واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. سورة الجن. ترجمة الإمام البخاري في كتاب التفسير waxay ahayd suuratu qul uuxiya ilay, suuratu qul uuxiya ilay. Habkaabuu fi kitaabi tafsiir markuu yimid alimaam Albukhaari saasuu u turjumay, halka Atirmidi isna si la mid ah. Alimaam Atirmidi fi kitaabi atafsiir ee jaamicigiisa ah macnahaasuu marka sheegay. Waxaase jira bacdu kutub atafaasiir iyo bacd almasaaxif oo ay ka mid tahay Alkuufi isagu ku qoran amaba Qirawaan yaal qarnigii shanaad, waxaa ku qornaa suurat aljin. Suurat aljin innagaba waxaa caaday noo ahayd inaan ku magacaabno suurat qul uuxiya halkii laga dhihi lahaa suurat aljin. Waxaa marka caan baxay cinda madaarista iyo dadka qur-aanka baranaya iyo kataatiibta oo ah dugsiyada qur-aanka iyo malcaamadaha wax lagu barto qul uuxiya ilay. Haddaba saaxibu litqaan wahuwa Siyuutiy kumaanuu sheegin suuraddan inay ka mid tahay suwarta hal magac ka badan leh, yani bimacnaa badanaa wuxuu sheekha sameeyaa raxmatullaahi calayhi alimaam Asiyuuti suwarta hal magac ka badan xambaarsan si gaar usoo arooriya. Waxay ahayd maadaama suurat iljin mar la yidhi, marna suuratu qul uuxiya ilaya la yidhi, marna suuratu qul uuxiya la yidhi, waxay ahayd inuu kusoo daro suwarta xambaarsan hal magac ka badan, laakiin maanuu sameyn sheekha. Suuraddan waa suurad iyadu makiah bilitifaaq, dood kama taagna. Waxaana muuqata taariikh ahaan marka dib loo raaco inay soo degtay sanadkii 10aad ee bicthada, waana sida laga fahmi kara xadiidkii Bukhaari Muslim iyo kii Tirmidi uu warinayay xadiidkii Ibni Cabaas oo faahfaahintooda aanu bixi doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Suuraddan bilowgeeda waxay ku bilaabatay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la muujinaya nebinimadiisa iyo nebinimadiisa siday iyadu u tahay mid iyadu aan gaar ku ahayn insiga, laakiin xitaa jinka uu nebigu yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana annabiyu yubcathu fii qowmihi khaasa, nebi marka lasoo dirayo dadkiisu unbuu gaar ku ahaa, laakiin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi caalamka oo dhan midab kasta uu leeyahay loo soo diray. Waxaa loo soo diray thaqalaynka, Jinni insi baa loo soo diray. Haddaba waxay ku bilaabanaysaa suuradda dhacda iyadu dhacday sanadkii hadda aanu tilmaamaynay, mar jin socda ay dhegaysteen nebiga sal alla alay slam qur-aan aqrinaya, oo qur-aankii ay la cajabeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun uu ku arsuqay, taana ay ku bixisay inay ducaad ay noqdaanoo dadkooda dib ula laabtaan. Walidaalika laga bilaabo aayadda koowaad markii qul uuxiya la yidhaahdo, isla aayadda koowaad laga bilaabo ilaa suuradda intay kusi yani laga gaaro waannahu lamaa qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, hadalkoodaa soconaya ilaa laga gaaro aayadda 19aad. Iyagunbaa hadlaya, waxay ka hadlayaan xaaladdii ay ku sugnaayeen intaanay qur-aanka aanay maqlin ka hor iyo qur-aanka waxa uu u kordhiyey. Waxay kaloo jinka ina barayaan in sida aadanaha oo kale ay caqaa'idka ku kala duwan yihiin, ahwaa'dana ay ku kala duwan yihiin. Sida innaga muslimiin aan u leenahay, gaalo aan u leenahay, iyaguna muslimiin bay leeyihiin, gaalay leeyihiin. Sida innaga firaq aan u leenahay, iyaguna firaq kala duwan bay leeyihiin. Sida diimo kala duwan aadanuhu u leeyahay, jinku inay leeyihiin caalam kale oo bimacnaa, laakiin marka loo ama loo barbar dhigo amaba loo aaneeyo caalamkeenna uu soo baxay inuu yahay caalamkeena aanan ka duunayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inooga warrami doono. Suuraddan marka Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mucjizadiisay muujinaysaa iyo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam jinka kuma tasarufi jirin. Jinka maxaa Nabiyullaahi Sulaymaan isaga rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, rabba waxaad igu galladaysataa mulki iyo boqortooyo cid aniga iga dambaysaay aadan u hibeyn doonin, aniga keliya igu gaara. Laakiin nabiga sal alla alay wasalam jinkii isku dayey isagoo salaada ku jiro inuu waswaasiiyo, waa tii nabiga sal alla alay wasalam intuu qabtay oo uu xirxiray oo wuxuu yidhi haddaanan ka baqanayn buu yidhi, ama waxaan soo xusuustay buu yidhi dacwata akhii Sulaymaan oo lahaa Ilaahayow mulki aniga keliya ii gaara isii, taa haddaanan runtii aanan milicsanayn buu yidhi wuu xirxirnaan lahaa buu yidhi, ilaa aad ka wada aragtaanna waa idinku simi lahaa buu yidhi, laakiin waxaan soo xusuustay dacwat akhii Sulaymaan. Mima yadul nabiga sal alla alay wasalam calaaqada jinka ka dhexaysay waa nebi, nebi buu u ahaa oo dacwadaasuu gaarsiiyey, iyaguna way dhegaysteen. Intii rumayn kartana waa ay rumaysay, intii markaa iyagu markaa iimaanka aanan la imanna de waxay ka dhigan yihiin inta gaalooday ee dadka muslimiin ee dadka aadanaha oo kale unbay ka dhigan yihiin. Haddaba intaabay suuraddu ka hadli doontaa biidni illahi subxana wa tacala. Waxay suuraddu u bixi doontaa inay ka hadasho qabla bicthati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga intaan lasoo saarin ka hor, iyaga jin marka laga hadlayo calaaqada ay samada la lahaan jireen iyo sida ay samada u tegi jireen. Meelo la fadhiista ayaa jirta samada oy halkaas ay ka soo qaadan jireen wax alla wixii waxyi ah, oo bimacnaa waxyi yaanan dhihin, malaa'igtu waxay ku sheekaysanayso bay xoogaa ka soo dafi jireen, kadibna dadka kahanada ah ee ardada joogay ula soo laaban jireen. Intaa marka laga hadlay kadib, suuradda gebagabadeeda waxaa lagu soo gebagabeynayaa masaa'il caqiida la xiriirta. Waxay kaloo suuradda u bixi doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala Ilaahay waxyigiisa iyo waxyaabaha qeybka loo yaqaan dad gaara oo isaga u doortay keliya inuu ugu talagalay, saa ay tahay haddana waardiye la daba dhigayo. Taana waxaa meesha suuradda kusoo gebagabaysmi doonta wey. Suuraddan marka laga hadlayo ay culimmadu sida ay tilmaamayaan, waxaa lagu tiriyaa suuradda 40aad inay tahay nuzuul suwar. Suurat Alacraafna waa ay ka dambeysay, suurat Yaasiinna waa ay ka horreysay. Madaarista kala duwan iyagu cadal aayaha ku shaqa leh waxay isku waafaqeen inay suuraddu ay ka kooban tahay 28 aayadood bay ka kooban tahay. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, uuxiya, waa la waxyooday, ilaya, aniga la iisoo waxyooday, annahu sha'niye istamaca, inuu dhegaystay, nafarun, kooxu inay dhegaysatay, oo min aljinni, jinkii ka mida, inay dhegaysteen, ilaa qiraa'ati wa qur'aani, anoo wax aqrinaya oo qur-aan aqrinaya inay dhegaysteen baa liisoo waxyooday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markay dhegaysteen kadib oo qur-aanka uu cajabiyo ay la dhaceen bay waxay yidhaahdeen: inna, inagu haddaan jin nahay, samicnaa, waxaanu maqalnay, Qur'aanan, qur'aan baanu maqalnay, qur'aankaasoo cajaban, yaab leh, qur'aankaasu yahdii, hanuuninaya, ila arushdi, waddadii toosnayd hanuunka dadka ku hanuuninaya ama toosnaan dadka tusinaya ayaanu maqalnay. Fa aamanaa, waanu rumaynay, bihi, qur'aanka waanu rumaynay. Walan nushrika, ma wadaajinayno, birabbinaa, rabbigeenna, axadan, cid la wadaajin mayno. Wa annahu sha'niye tacaalaa, sarreeye eh, jaddu rabbinaa, rabbigeen cadamadiisa iyo weyninkiisa sarreeye eh, ma ittakhada Allahu, ilaahay ma ittakhada, ma yeelan Ilaahay subxaana wa tacaala, saaxibatan, zawjo ma yeelan, walaa waladan, waladna ma yeelan. Ma ittakhada, ilaahay ma yeelan, saaxibatan, lamaana ma yeelan, walaa waladan, waladna ma aanu yeelan. Wa annahu sha'niye kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda, safiihunaa, kaana makasaha ah, cala Allaahi, ilaahay dushii, shatatan, xadgudub iyo wuxuu dhihi jiray meelka dhac, ay qowlan daa shatat. Wa annaa, inagu haddaan jinnahay, danannaa, waxaanu moodnay, an lan taquula alinsu, insigu inaanay dhihin, iyo waljinnu, jinniga, cala Allaahi, ilaahay dushii, kadiban, been. Annagu waxaan moodi jirnay jinni insi inaanay ilaahay ku been abuuran, laakiin way noo soo baxday inay ilaahay ku been abuurtaan. Wa annahu sha'niye kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen oo min al insi, insiga ka mida, yacuuduuna, kuwii magan gala, birijaalin, rag bay magangeli jireen oo min aljinni, jinkii ka mida. Fazaaduu, waxay u siyaadiyeen kuwii insiga ahaa ee iyaga wax magangelayay, hum, jinkii ay magangelayeen waxay u siyaadiyeen, rahaaqan, kibir iyo qooq iyo xadgudub. Wa annahum iyagu dannuu, waxay moodeen hadday aadana yihiin, kamaa danantum, saad idinka moodeen, ila jinkii isla hadlaya, an lan yabcatha Allaahu, inaanu ilaahay soo saaraynin, axadan, ruux inuusan soo saaraynin bay iyagu moodeen. Wa annaa inagu lamasnaa, waxaanu taabannay ama aanu gaarnay, assamaa'a, samadii, fawajadnaa, waxaanu helnay, haa samadii, muli'at, mid la buuxiyey inay ahayd. Marka haddii laba mafcuul aad ka dhigtay waa kan. Fawajadnaa, waxaanu ogaanay, haa samadii, muli'at, qad muli'at, xaal la buuxiyey, xarasan, gaarkahayaal, kuwaasoo shadiidan, dardaran, iyo wa shuhban, tabaaburo ayaa laga buuxiye wey. Wa annaa inaguna kunnaa, waxaanu ahayn, minhaa aw naqcudu, kuwii fadhiista dheh, minhaa, samada xaggeeda, maqaacida, meela la fadhiisto, lisamci, maqalka loo fadhiisto. Faman yastamic, ruuxii dhagaysta, alaana, hadda oo hadda ah, yajid, waxa uu helayaa, lahu, ruuxa isaga, shihaaban, gantaal ama tabaaburuu helayaa, kaasoo rasadan, la diyaariyey, isagoona cimar gashan. Wa annaa inaguna laa nadri, ma garanayno, asharun, shar miyaa, uriida, lala doonay, biman duu lala doono, fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday, am araada, mise wuxuu la doona, bihim, iyagii, rabbuhum, rabbigooda, rashadan, hanuun miyuu la doona, annugu ma garanayno. Hadalkooda saan soo tilmaannaba waa hadal runtii aan kala go' lahayn ee soconayo. Dabcan jin inay nebigu ay dhegaysteen waana soo maray. Waid sarafna ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana. Wayna soo martay. Ilaahay subxaana wa tacala waana soo waafajiyey fi aakhiri suurati Al-Axqaaf bay nagu soo martay qisada iyada ah. Haddaba waxay mufasiriintu isweydiiyaan, hal nabiga sala allahu caleyh wasalam ma arkay jinkii, ma arkay mise ma arkin? Qur-aanka sida hadda ka muuqata inuusan arkin baa ka muuqata. Maxaa yeele aayaddu waxay leedahay istamaca, i dhegaystay. Luqada carabigana farqi baa u dhexeeya istamica iyo samica. Istamaca iyo samica farqi baa u dhexeeya. Istamaca wuu dhegaysta wey, samicana wuu maqlay. Yani bimacnaa hadalkan ka waran, waan maqlay, laakiin dhegaysigu qofku waa inuu dheg raariciyo oo wixii uu si fiican ula socdo oo uu dhuuxo. Labada kelmadood kala duwanaanshahooda si ay kugu muuqato, isla aayaddii koowaad bal arag. Annahu istamaca nafaru min aljinni, waxaa i dhagaystay. Markay dib u laabteen maxay yidhahdeen? Innaa samicnaa, waxaan maqalnay.
Bimacnaa marka maqalku waa shay gudbo wey, waa shay markaa gudbaya. Haddii xataa aani uu yahay uu hadda dhegtaada kusoo dhacaya, markiibuu gudbayaa, halka istamac uu yahay shay aad la falgelaysid. Farqi ahaan, luq ahaan, macnahaasi kelimaddu markaa tahay. Haddaba nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa daahir alqur'aani ka muuqata inuusan jinkii aanu arkin, laakiin iyagu ay dhegaysteen, sida nagu soo martay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan, iyagoo dhegaysanaya. Falama xadaruu qaaluu ansituu, markay meesha goobta ay yimaadeen bay is aamusiyeen, war aamusa. Qur-aanka markuu dhammaadana wallow ilaa qowmihim mundiriin, markiiba intay rogmeen oo gadoomeen bay baaq diineed iyagoo xambaarsan dadkoodii ula dhaqaaqeen. Saasayna soo tiri suuraddii ina soo martay. Waxaa ku soo aroray fi saxiixi Tirmidi, fi saxiix Muslim kowdheh iyo Sunan Tirmidi, sanad gelaya Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaah inuu leeyahay: maa qara'a rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam cala aljinni wamaa ra'aahu. Nabiga sal alla alay wasalam jinka qur-aanka kuma dul aqrin, mana aanu arkin. Bimacnaa waa maxay? Iyagaa dhegaysta wey. Yani maalan aqra'u calayka markaan dhowaan ogahay inaad aniga ila socotid, wa fii nafsi alwaqt waan ku arki karaa, waad arki kartaa. Laakiin nebiga sal markuu iska aqrinayo, maalan qof baa aqrinaya, mikrofanaha ku xiran, dibadda qofka jooga adiga kuma muuqdo, isagana ugumaadan talingelin, laakiin isagaa ku maqlay. Marka Ibn Cabaas macnahaasuu marka tilmaamaya, markaasuu inoo qisoonaya, wuxuu leeyahay rasuulka ayaa dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadoo uu la socdo koox asxaabtiisa ka mida. Waxay ku socdeen xaggaa iyo suuqa Cukaad. Suuqa Cukaad wuxuu ahaa fagaara suugaaneed ay isugu iman jireen ragga iyagu udabada ah ee suugaanta u dhuundaloola ee tixda gabaga ah iyo wax alle wixii murti ahayn meesha la isugu keeni jiray. Carab weligood waxay lahaan jireen balaad la isugu yimaado oo nin walba waxa uu hayo suugaan uu soo bandhigo. Mid baa imanaya, tix buu tuurayaa ilaa intaasoo boqoloo beyd iyadoo aan u qornayn oo madaxa uun ka hayo. Kan kale dhegaysanaya waa sidii inuu u gudbiyo weeye oo dadka ugu gudbiyo isagoo aanan qorin. Xifdigoodan aad buu u sarreeyey, xaggaa iyo gabayga iyo suugaantana aad bay runtii u xiisan jireen. Haddaba suuqaas wuxuu ahaa fagaara suugaaneed oo dadka kulmiya, dadka udabada ah, shucarada ah ee iyagu tixda iyo gabayga markaa xambaarsan ama xiiseya isugu iman jiray. Waxay ahaataba nabiga sal alla alay wasalam sida dhacday waa sidan. Ibn Cabaas baa noo warramay. Markaas wuxuu leeyahy waxaa dhacay marka dhacdaan horay weligeed loo maqlin baa dhacday. Koonkan baa wax cusub ku yimid oo ah shayaadiintii aadi jirtay samada. Oo xadiid baa wuxuu noo tilmaamay shayaadiintu inay saa qaarkood, waynu noo iman doontaa faahfaahinteeda biidni illah. Shayaadiintu saasay isu duldulfuushaa sida hadda faraha ay u kala sarreeyaan oo kale, shaydaanba shaydaan kale madaxa, yani jinka ama waxaad dhihi lahayd jin iyo shaydaan waxay kala duwan u iman doonaa saas. Kadibna waxay tagaan xagga iyo samada. Marka malaa'igta oo canaana samaa'i meesha joogta oo ka hadlaysa arrimaha waxyiga iyo ghaybiyaadka ka hadlaya bay intay wax dhegaystaan hal kelmad bay marka soo dafaan. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu keenay tagyiir cusub oo horay aanan loo oqon, oo ah in shayaadiintii loo diido inay access u yeeshaan ama inay wax ka soo qaataan akhbaarta ka socota samada. Markii waa la kala teeday. Waxaa kaloo ka daran, halkaa waxaa lagu diyaariyey, sida aayaddu ay leedahay, xarasan, gaarkahayaal iyo waardiyayaal iyo niman vigilant ah oo meesha jooga Ilahay subxaana wa tacaala diyaariyey. Waxaa kaloo kasii daran, Ilahay wuxuu kaloo diyaariyey dabaaburayaal buu diyaariyey amaba gantaallo. Gantaal baa loo diyaariyey oo shaydaanka isku daya inuu soo dafo ama soo dhufsado akhbaarta ka socota samada, markiiba laga yaabo in bimacnaa gantaalka uu ku dhaco isagoo warka aanan helin, ama inuu hal kelmad markuu dafo kadib laga dabageeyo, oo bimacnaa waa tan xidigahan laga daba tuurayo oo aan leenahay xidig baa dhacaya, gantaal baa ka dul dhacay wey. Haddaba shayaadiintii markii ay ogaadeen in systemku koonku isbedelay oo sidii hore aanu ahayn, nabadu aanay jirin, in xayluulo ay dhacday oo laga xiray samadii inaanay aadi karin, markay ogaadeen kadib bay dib waxay ugu laabteen dadkoodii. Way isweydiiyeen marka, xadiidka waa xadiid saxiixa, war maxaa idinku dhacay? Wax cusub baa soo diriyey oo hore aana loo arkin, samadii lamaba aadi karaba, akhbaartii xagga aanu ka soo xigan jirnay way adkaatay hadda kadib. Waxaaba nooga daran shuhab baaba noo diyaarsanoo waa xidig gubanaya Oo bimacnaa gantaala baa nalagu soo tuuraya, marka ma aadi karno. Markaasi waxay yidhahdeen arrinka kan run ahaantii wuxuu salka ku hayaa dhacdo innaga aynaan fahmi karin. Haddaba si markaa waa in laga war doono, la ogaado waxa kan halkay ka yimaadeen, meesha ay ka yimaadeen. Kadib baa waxaa la yidhi, dabcan waa la isqeybiyey ciidankii oo dhan, waxaa socdaal bay galeen mashriq iyo maqrib, meeshay saan dhigi karaan bay dhigeen. Kadib waxaa la yidhi nin kolley waxaa noo muuqata riwaayadka qaarkood oon badana lagu kalsoonaan karin inuu shaydaanku yidhi bal ciidda iisoo qaada, oo uu uriyey, uu yidhi xaggaabaa nin jooga, way tilmaamaan. Laakiin wacalaa kullin wuxuu yidhi nin baa kolley nagu soo ziyaaday, bal ninka aan ka war doono waxaa keenay meeshan. Dabcan markay dhaqaaqeen kadib, qaarna waxay aadeen xagga iyo Tihaama, qaarna meel kale ay aadeen oo qabteen. Qoladii marka soo aaday Tihaama ayaa waxay u yimaadeen nebiga sala allahu calayh wasalam oo meeshaa jooga, waxayna sii aadeen xagga ay suuqa Cukaad. Waxay ku yimaadeen marka nebiga sala allahu calayh wasalam oo salaad fajar ka bixinaya asxaabtiisa. Qur-aankii dhegaysteen, markay dhegaysteen ba waxay yidhahdeen alla ilaa wixii samada inaga celiyey ee noo diiday inaan akhbaarta xagga ka soo xiganno wax kale maaha, waa ninka kan iyo sha'nigan cusub ee yimid. Kadib qur-aankii markay dhegaysteen waxay dareemeen qur-aankan inuusan caadi ahayn. Jin waxaa jin loo yidhi waa ama wuu qarsoon yahay ama waa talented xagga marka laga hadlayo. Markii way dareemeen inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila arushdi faaamanaa bih. Qur-aankii waxaana la soo yidhi aayaddii ka hor soo martay, maxaa la yidhi markay dhegaysteen? Qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihi mundiriin. Markii ay dhegaysteenba qirada ay dhammaatay, markiiba ducaad bay isku rogeen. Maxaa yeelay waxay ogaadeen sha'niganu sha'ni caadi inuusan ahayn. Jinkana mashriq iyo maqrib meeshuu doonuu aadaa, wuxuu doonuu dhegaystaa. Laakiin marka kan waxay yidhaahdeen xaadisadan iyada ah iyo qiradan la aqrinaya qira caadiya maaha, waxaan weligeen maqli jirna maaha. Markiiba waxay bilaabeen dadkooda inay dib ugu laabtaan, ay warramaan. Marka qur-aanka markuu leeyahay inaa samicna qur'aanan cajaban ilaa laga gaaro waanahu lama qaama cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libadan ilaa laga gaaro aayadda 19aad, waxay ka hadlaysaa dhacdada iyo wixii la kowsadeen. Haddaba qur-aanka marka aayaddaasu inoo sheegay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadan la tilmaamo haddana ama xadiidkan haddaan in yar dul istaagno, kow wuxuu muujiyey nebiga sala allahu calayh wasalam inuusan jinkii arkin, laakiin iyagu ay halkaa goobjoog ay ahaayeen, iyagu wax dhegaysteen. Kow waxaa kaloo meesha laga fahma haddana jinka iyo shayaadiinta inay wada socdeen, oo markay taagan tahay jaasuusitaanka ama war soo xigashada way wada shaqaynayeen. Marka lasoo wada rajmiyey oo lasoo wada tuuriyeeyeyna oo gantaalada lagu soo tuurana inay wada socdeen ayaa meesha laga qaadanaya. Waxay qaarkood ay leeyihiin maya, waay jinka loo yidhi shayaaiin, loo yidhi shaytaan iyo jin maxay kale yihiin, iyadoo noo iman doonta. Laakiin waxay leeyihiin soo ilaahay ma dhihin shayaaiina alinsi waljin, jinkuba insiguba shayaaiin buu leeyahay, jinkuna shayaaiin buu leeyahay. Kuwooda shayaaiinta marka laga wadaa ila ilaahay bini aadamka xataa shayaaiin buu ku tilmaamay qaarkood. Haddaba shaydaanku maadaama uu yahay mid kastoo isagu mutamarid ah ee madax adag, islamarkaana ilaahay ka fallaagoobay, waa lagu magacaabi karaa. Waxaa kaloo iyadana jirta inuu Ibn Cabaas inoo sheegay inay dhici jirtay fi saabiq jinku markii kahaafadiisaa yar, kahaafada inagoo kale ma laha jinka, kahaafadiisu aad bay u yartay, kahaafo oo binaa wuxuu doono uu la falgeli karo, suuradduu doonan uu isku ekaysiin karaa. Badanana jinka inuu isku ekaysiiyo suwarta laga boqo bay u badan tahay, inuu mas noqon karo, inuu ma aragtay noocan ma libaax isku ekaysiin karo, inuu bisad ama mukulaal ama nyaanyuur waxaad dhihi lahayd noqon karo, inuu xasharaad noqon karo, inuu isku ekaysiin karo ayaa badan. Yani bimacnaa inuu isku ekaysiin karo taasu aad bay marka u badan tahay. Ilmihim halkaasay marka aadi jireen. Markay meesha aadaan, Ibn Cabaas wuxuu noo sheegay waxbay soo dhegaystaan. Waxay dhegaysanayaan laga yaabo horta khabar kaamila ma heleen, maxaa samadii waa laga teeday, ma aadi karaan. Laakiin waxaa laga yaabaa hal kelimad inuu soo maqlo bas, inuu maqlo ma aragtay hebel baa xanuunsan, ama inuu maqlo hebel baa ma aragtay dhintay. Kelmad buu soo dafaya oo ghaybiyaadka ka mida. Jinkiisu wala soo ordayay kelmaddii iyada ahayd buu wuxuu la imanayaa nimanka iyaga kitaab gablooyaasha ee wax sixra ee wax faaliya iyo kuwa jinka ku shaqaysta buu kelmaddii marka ku tuuraya. Wuxuu noo sheegayaa riwaayadda Ibn Cabaas waxay noo sheegaysaa hal kelmadoo saxa buu hayaa ninkan jinka ah, laakiin wuxuu jeebkiisa kaga darsanaya 99% hadal aanan jirin oo jeebkiisa uu ku wato, isaga ku darsanaya. Haddaba wuxuu leeyahay dadku marka iyagu ma arkaan kelmaddan beenta ah Jinkan uu yiri, laakiin waxaa u muuqata hadalkan tirada badan ma arkaan, laakiin waxaa u muuqda halka kelimadu uu saxay. Waxay ku leeyihin hebel maalinkii wutuu noo sheegay soo maaha in lacagta la xaday wuu noo sheegay, laakiin wuxuu ku darsaday nin saana oo fanax leh oo inta ka dhacay oo inta ma aragtay maalin yimid oo midabkaa leh oo reerkaa ka soo jeeda, waxbuu isku aadinaya, inta wax kama jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa xadadka ah inay xatooyo dhacday, xadadka ah in dil uu dhacay oo ah asalka shayga inuu sheegaa laga yaaba kelmadu soo dafa darteed. Halkaana marka waa tonu noo sheegay Ibn Cabaas, horena waa noo soo martay run ahaantii, laakiin se hadalka isugu xiro ayaan rabaa inaan dulmar markaa ku sameeyo. Waxay ahaatay xadiidkan haddana wuxuu noo muujiyey in shayaadiinta iyo jinkiiba, shayaadiinta maadaama la tuuriyeeyo oo gantaala lagu soo tuuro, jinkana in lagu soo tuuro. Waxaa kaloo haddana meesha ka muuqata iyadana dabcan cadad fara badan, cadadka meesha yimid nafar buu yidhi. Nafar luqada carabiga 3 ilaa 9 inta udhexaysa lagu magacaabaa. Haddii nafar la yidhahdo waa 3 ilaa 9 inta udhexaysa, cadadkooda inuusan badnayn ayaa meesha ka muuqata. Haddaba halkan markaan marayna Ibn Cabaas markuu saan noogu sheegay, Ibn Cabaas riwaayadiisa waxaan rabaa inaad madaxa ku haysaan in ay ahayd essensigay xambaarsan tahay inuusan nebiga qolyahan arkin. Riwaayad kale imanaysa marka. Alriwaaya athaaniya waa Caamir Ashacbi baa wuxuu leeyahy Calqamaan weydiiyey. Calqama waxaan idhi Ibnu Mascuud habeenkii nebiga jinka uu dhagaysanayay Ibnu Mascuud goobjoog ma aha. Calqamaa jawaabo wuxuu yidhi anaaba afkayga ku weydiiyey Ibnu Mascuud oo waxaan idhi ma la joogta nebiga? Markaasuu yidhi maya, lama joogin, walaakina kuna maca rasuuli illahi sal daata leyla, habeenkaa lama joogin laakiin habeen kalean la joogna buu tilmaamaya. Habeenkaa lama joogin laakiin habeen kalean la joogin. Xadiidka waanu iman doonaa. Marka habeen habeenada ka mida baa nebiga meeluu naga jiraan weyne, waanu baadi goobnay, togba tog buu noo dhiibaa, carjowba carjow bay noo dhiibtaa, wadiiqba wadiiq bay noo dhiibtaa, waanu baadi goobnay, meel aynan ka raadin ma laha. Kadib baa waxaan isniri istutiila waqtiil, nabiga sal alla alay wasalam xalay khalaas waa la dilay. Xalay nabiga sal alla alay wasalam waaba assassination baa lagu sameeyey, waa lala tegay xalay. Habeenkaa wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud oo hadlaya fabitna bishari laylatin ba'ta biha qowm, habeenkan ugu xun eena soo maray oo ay dad baryaan baanu barinay. Qofka markii dhib lagu sheego ama lagu yidhaahdo noocan ma dad baa dhintay, ama lagu yidhaahdo xoolahaagii ama guri baa gubtay, laa samax Allah, God forbidden, wuxuun hadday dhacaan, waad ogta habeenkaas habeenada kale kula mid maa, wuu ka duwan yahay. Habeen nooga xun oo na soo maray male, maxaa nabigaa la'yahay meelaan uga hagaagnin markaa male. Xaaladdu iyada sida ay tahay buu leeyahay. Markaan waa bariisanay, nebigoo soo socda waaba kan Xiraa buu ka soo socda xagga ay Xiraa. Rasuul Allah, xalay waan ku tabnay, waan ku daydaynay, kumaynaan helin, habeen naga xunna, habeen nooga xunna nama soo mar, rasuul Allah, say waxu jiraan? Markaasuu yidhi ataanii daaciya aljin, waxaa ii yimid jinni daaci ah baa ii yimid, waan raacay, qur-aan baan ku soo aqriyey. Arag riwaayaddii hore tan say ugaga duwan tahay, qur-aan baan ku soo aqriyey. Kadib nabiga sal alla alay wasalam markuu saani yidhi wuxuu noo sheegay hadal duuduuban oo ah wixii isagii jinka dhex maray oo ah inuu qur-aan ku aqriyey. Kadib wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud nabiga waana kaxiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo na tusinaya raadkooda na tusinaya iyo meelihii dabka ay ka shiteen, oo ilan dab marka la shido dambastii iyo aashkii baa meesha ku dambeeyay, wuuna tusiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu tilmaamay marka nebiga sal alla alay slam habeenkaa markay la kulmeen jinka inay weydiisteen sahay ay weydiisteen, jinkaana inuu ahaa jinkii Aljaziira ka tegey, Aljaziira Alcarabiya jin ka tegey inuu ahaa. Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanana zaad. Nabiga markuu yidhi hadda kadib waxaa sahay idiin ah, hunguri idiin ah, kullu cadmin ذكر اسم الله عليه يقع في أيديكم أوفر ما يكون لحما وكل بعرة علف لدوابكم. Nabiga maalinkaa wuxuu u ballan qaaday, wuxuu yidhi hadda kadib laf walba ee magaca Ilaahay lagu xusay, laf marka hilibka laga fento oo keligeed ay soo harto oo hilibka laga goosto ee gacantiina ku soo dhacday, iyadoo hilibkii intaan la cunin ka hor hilib ku hilib ka badan iyadoo uu saaran hortaad heli doontaan. Kow, saalo walba ee dhulka ku dhacda amaba dheh diga walba oo dhulka ku dhacda, iyadana calaf bay waxay u noqonaysaa lidawaabikum, nafleydiina, yacni idinna lafahaad cuni doontaan, wixii bacra ahna waxaa la tegi doona xayawaankiina amaba waxa wixii dawaab aad leedihin.
Nabiga sal ly sl marka maalinka wanala hadlay wuxuu yidhi: war hadda kadib dadow yaan lagu istanjoonin. Xadiidkan waa xadiid marka qeybtan ah insajada inaan laf lagu istanjoon karin iyo wixii bacra waxa la mida inaan lagu istanjoon karin waa sunna nabi sal ly sl, waa nahyi nabiga sal ly sl uu nahiyaan ula jeedaa in waa lanaga diiday. Nabigu wuxuu ku celiyay yidhi: fa inahaa aw fa inahumaa tacaamu ikhwaanikum aljin, walaalihin jinka ah raashinkooda way, hadda kadib labadaa kuma istanjoon kartaan. Walidaalika ila alaan qofku markuu istanjoonayo inuu warqad isticmaalo, inuu dhagax isticmaalo, inuu biyo isticmaalo, inuu wax alla wuxuu ku ziulin karo najaasta uu isticmaalayo waa suurtagal, laakiin uu iska ilaaliyo laf inuu isticmaalo, inuu iska isticmaalo bacradii hadda aanu tilmaamayn. Haddaba laba riwaayadoo kala duwan baanu haynaa. Riwaayad leh nebiga qur-aan buu aqriyayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin cid uu la kulmay iyo cid uu arkay ma jirin oo jin ah. Iyo riwaayadan Ibn Mascuud ay ku caddahay in uu nebiga sala allahu caleyh wasalam jinkii uu la kulmo uu arkay, bal saxaabatu rasuulillahi sal alla aleyh wasalam uu tusiyey halkii ay mareen, bal xiwaar uu dhex maray, bal ay dalab nebiga weydiisteen, kadibna jawaab uu siiyey. Intaa wayna dhacday. Ibn Alcarabi marka wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud riwaayadiis iyo riwaayaddii Ibn Cabaas marka la isbarbar dhigo, tan Ibnu Mascuud baan qaadanaynaa. Marka kan maxaa yeelay qofka kan wuxuu leeyahay waan joogay, Ibn Cabaasna wuu maqlay. Walaysa alkhabaru kalmucaayana. Haddaan ku yidhahda meesha anaa goobjoog ahaa, adna aad tiraahda waxaa isoo gaaray, guux baa isoo gaaray, labadan aniga isku mid ma noqon karno. Adna waa hearsay, you can't, ma credit ma dul saari karto, ma dhihi karto waan rumaynaya. Anna waxaan ku yidhi meeshiiyaan taagnaa, labadan farqi baa marka noo dhexeeya. Wacalaa kullin, waxaa kaloo la yidhi haddana labada dhacdo waa laba dhacdoo kala duwanoo midna mar bay dhacday, midna mar bay dhacday. Mid mar bay dhacdo Makay ka dhacday, waa tan uu noo soo xigtay Ibn Mascuud. Marna way dhacdo xagga ay Nakhlay ka dhacday, waa tan uu soo xigtay Ibn Cabaas. Labadana habkan waa lagu jamciyey. Waxay ahaataba dabcan jamciga marka la sheegay, waxaa kaloo culummadu ay leeyihin axaadiida saxiixa oo dhan marka la jamciyo waxay muujinayaan in Ibnu Mascuud nebiga aanu la joogin habeenkii leylat aljin, laakiin saara macahu xiina intalaqa bihi wa bigayrihi. Habeenkaa ma joogina, laakiin mar dambuu gadaal ka yimid markii uu saxaabada uu nebiga uu kaxeeyo lahaa kaalaya ila daymooda oo kaalaya ila arko, ila fiiriyo, ila aaga meeshii raadkooda uu ahaa iyo meeshay dabka ku shiteen. Markuu nebiga lahaa Ibnu Mascuud gruubka uu la socday, laakiin habeenkaa bidaat meesha ma joogin. Calqamana markii su-aal ahaan uu weydiiyey Ibn Mascuud, isaga afkiisa ka qirto yiri anigu meesha ma joogin. Waxay ahaataba riwaayadda Ibn Mascuud waxaa warinaya Atabaraani fi Lmucjam, Mucjam Alkabiir, mujalada koowaad 63. Waxay keentay Sheekh Naasir Iddiin Albani inuu fi silsila addaciifa uu kusoo arooriyo oo xadiidka uu daciifiyo, halka Alxaafid Ibn Xajar fi Talkhiis marka uu joogo mujalada koowaad 109 markuu maray wuxuu leeyahay saxiixun qatcan wey, dood kama taagna, riwaayadda Ibn Mascuud way asaxday, laakiin turuqda ay ku soo aroortay iyo alfaadda kala duwan riwaayadda ku soo aroorta ka aad iyo aad u badan, qaar ka mid ihi inuu dacfi ku jirin cid diidaysa markaa male. Laakiin xaadiidadan iyada ah asl xadath baa laga hadlaya. Taariikhaan markaa wax taxliilinaysid, kow waxaa laga bilaaba horta dhacdadan asal ahaan ma jirtaa, ha ii dambayso accessoryga dusha laga saarayo. Mathalan dil baa dhacay, okay, dil inuu dhacay waa isla meel dhigna, laakiin laba nin miyaa la dilay, saddex nin miyaa la dilay, dadka dilay ma dad ma waxay ahaayeen hubsitay may ahaayeen, ma dad ajnabi bay ahaayeen, ma dad ay isku ma aragtay ninka kan ma aragtay groupkiisa miya, waa waxyaaba faahfaahin kara. Laakiin dhacday inay dhacday dadku way isku waafaqaan, xaggaasaa dhacda ka dhacday, event baa dhacay, incident baa dhacay, dadku way isku waafaqeen. Laakiin details markay taaganta waa meesha ay dhahaan Carabta الشيطان يجلس في التفاصيل، ما aragtay leeyahay devil sits in the details. Marka details la gaara shaydaanku yimaada, markay leeyihin detailka ha ii dambeeyo. Laakiin waxaan ka hadlayaa xadath, asl xadath ma dhacay? Ha, asl xadath waa dhacay. Macnahaas marka meel aan isla dhigno waa meesha way kaga dhigan tahay Ibn Xajar Alcasqalaani fi Talkhiis uu leeyahay xadathka kan waa sugan yahay raqm alfaadaba markaa kala duwanaat. Alfaadda kala duwan waxaa ka mid a in Ibnu Mascuud ba laga soo xigto yiri nebiga ayaa wuxuu yidhi qur-aanka inaan ku dul aqriyo jinkaa lay faraye, waryaa i raacaya. Kadibna nebiga waa loo aamusay, yani jin baan qur-aan kusoo aqrinaya, i raacaya. Riwaayadan waa tan aan leenahay dacfigaa lagu soo arooriyey, jin ayaan qur-aan ku aqrinayaa, yaa i raacaya, nin walba oo aamusay, ma jinaa la aadi karaa? Marka la aamusay nebigu ku celiyey, Mar saddexaad buu ku celiyey. Kadib Ibn Mascuud baa istaagay, yidhi: "Anaa ku raacay yaa Rasuul Allah." Tan way tanay culimmada ku dhegan yihin. Kadib xaggaa iyo Xujuun baa ma aragtay ayuu nabiga sal ly slam uu tegey. Magacyadan hadda aan sheegayna, Xujuuntan iyo weli waa sidoodii markaad tegtid xaggaa iyo Maka. Kadib nabiga sal ly slam line buu meesha dhulka iga jeexay, wuxuu yidhi: "Halkan ma soo dhaafi kartid, Ibn Mascuud, hadda ogow." Kadibna wuu dhaqaaqay. Kadib wuxuu yidhi jin saa u dureeraya ayaa waxay ka soo dhacdhaceen meel yaroo ma aragtay saraysa oo xijilka dushiisa, oo iyagoo markaa dhagxaanta xitaa aan u aabayeelayn oo lugaha saa ugu dirsanaya. Kadibna aad mooddo inay durbaan garaacayaan sida dumarkii oo kale dufuuftooda. Kadib bay afarta gees ka soo galeen nabiga sal ly slam dushiisa ayay ku dulxoonteen. Kadib nabiga sal ly slam wuu ishaaray, wuxuu fariista. Halkaasay fariisteen, qur'aan buu marka ku dul aqriyey. Kadibna lugaha ayay dhulka ku nabeen oo meeshay fariisteen, mayan dhaqaaqin. Kadib wuxuu yidhi dabcan nabiga sal lla alay wasalam dabcan wuxuu ka warramay hadalkii hadda aanu tilmaamaynay inay zaadkii kala hadleen, in kadibna nabiga uu yidhi waxaa laguma istanjoon karo. Intaana riwaayadahu marka way muujinayan, laakiin riwaayadda ah Ibn Mascuud meeshuu joogay waa meesha uu Sheekh Naasir raxmatullaahi calayhi uu ku soo aroorinayo fi daciifa uu ku dhegan yahay, laakiin asal xadath islama diidanin marka aan u baxno hadalkii Ibn Xajar Alcasqalaani fi talkhiis. Haddaba waxa iyadana ay isweydiiyaan ahlicilmiga, waxay isweydiiyaan jinka asal ahaan halkuu ka yimid. Waxay leeyihiin jinka Ibliis baa dhalay sida insigaba uu Aadam u dhalay. Yani bimacnaa annaga haddaan insi nahay waxaan ka soo jeednay xagga Aadam, iyaguna waxay ka soo jeedaan xagga Ibliis. Waxay isugu jiraan marka mu'miniin iyo gaalo, waxaa dad thawaab helaya iyo dad ciqaab helaya, intuba inay yihiin. Macnahaas waa la tilmaamay. Waxaa kaloo la yidhi jinka waxaa dhalay jaana dhalay jaan, oo faracooda shaydaan ma galo, qabiilkooda nu abtirinayna soco, faracooda ma galo, si sheekada inoogu socoto. Marka ma galo iyaga, meeshaas ma galaan, oo bimacnaa shaydaan shaqo kuma leh. Marka waxaa la yidhi jaan maadaama ay galaan mu'miniin bay noqdaan, gaalana way noqdaan. Laakiin shayaadiinta walad Ibliis wey, Ibliisna ma dhinto. Mar hadduusan dhiman, waa tii Ilaahay rabbi andirnii ilaa yawmi yubcathuun, ballan buu Ilahay subxana wa tacala ka qaaday sooma iisug, marka ma dhinta bay dheheen. Haddaba waxaa la isweydiiyey haddana jinku iyagu janno ma galaan, kuwooda mu'miniinta inay galeen hadalkama taagna. Haddaba qoladii yidhi jaan bay ka soo jeedaanoo Ibliis kama soo jeedaan, janno way mutaysanayaan. Laakiin qoladii yidhi jaan kama soo jeedaane waxay ka soo jeedaan Ibliis, kuwaa janno ma gelayaan. Maxaa Ibliis ma aragtay liamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciina marka la yidhi meel baa la saaray iyagoo dhanba in xaggaa lagu gorayo diintu ama qur-aanku uu noo sheegay. Ilahina jaanka markuu ka hadlaya waljaanna khalaqnaahu min qabl min naari samuum, naartii iyada gibileyda ahayd ee jirka ka dhex dusaysay baanu ka abuurnay, wayna soo martay fii suurat Alxijri bay nagu soo martay markaan dul istaagayna. Haddaba halkaa marka inay jinku ay galaan, ay janno geli karaan, amaba ma aragtay laa yadkhuluunaha wain surifuu can innaar, xataa ma gelayaan, xataa haddii naarta laga jeediyey. Qaar baa marka waxay leeyihin janno ma gelayaan, markay leeyihin qaar baa qaba waxay soo daliishanayaan lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, laakiin aayaddaas daliil ma noqon karto, insigu waa geli doonaa marka daliil, bal cagsi bay daliil u noqon kartaa. Hadalka waxaan afka saa ugu ballaarinay, niman waxaa jira falaasifa ah ee iyagu ma aragtay falaasifo la yaqaana fi taariikhi, philosophers baalal ku leh fi taariikhi, oo waxaan dhan dafirsan, laakiin jinka lama dafiri karo, waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray uuna tashakul markaa samayn karo. Bal xadiis saxiixa waxaa kusoo arooray haddii ay dhacdo nin baa waxaa dhacday xadiidkii Muwata ahaa, nin markaa hadda markaasoo kale markaa guursaday oo aroos ku jira ayaa nabiga wuxuu weydiisay rasuul Allah gurigayga bal aan ku laabtay buu yidhi. Nin aroos uu ahaa. Kadib tag baa la yidhi. Gurigiisii markuu soo aaday buu meeshii wuxuu ku arkay abeesuu ku dhex arkay oo saa isugu duubduubtay gogashiisii. Isagoo aanan sugin buu warankiisa la soo baxay, waa ka duldhacay. Riwaayadda marka waxay sheegaysaa ma isagaa hor dhintay mase xayadii baa dhimatay? Markiiba ninka kow buu yidhi. Nabiga sal alla alay slam markaas waxaa ka soo arooray xadiid uu leeyay ina lihadihi albuyuuti cawaamir, guryahan aad degantihiin waa la degan yihi, faidaa ra'aytum minha shay'a faxarijuu calayha halaatha, haddaad wax ku aragtaan iska ehbiya.
Hadduu shaygaa tago teg, haddii kalena dila, waa kaafira. Laakiin ninaad dhahday, war haddaa muuminta oo Ilaahay ka baqanaysa, mas baa guriga ku aragtay, war Ilaahay ka baqoo bax, hadduu muumin yahay, haddii saa loo ehbiyo oo lagu soo celceliyo inuu dhaqaaqay u badanta. Hadduu soo taagnaado ama abeesadii weli aanay dhaqaaqin amaba muxuu ahaa maski aanu dhaqaaqin haddaad aragtid oo weli soo taagan yahay, hadihi alxaala markaasoo kale waa marka le waa kaafir. Laakiin ninkii meesha taagnaan lahaa, wardiga aqrin lahaa baa loo baahan yahay oo hubsan lahaa inuu jin mu'min yahay, inuu jin kaafir yahay, hadduusan dariistaba ka boodin. Kolley kaas Ilaahay subxaana wa tacaala shanigiisa og. Haddaba nebigu wuxuu tilmaamay xadiid kaloo saxiixa Madiine inay jin badan degan yihiin, laakiin ay qaarka Madiine degan Islaam baa lagu sheegaa, laakiin meel walboo la joogana labada guruba marka way leeyihin. Qolyahan waa qolyaha hadlayo ay leeyihiin annaga waan aragnay jinka. Marka sidiisaba jinka inuu jiraa cid diidaysaa ma laha, waa shay jira, diiniyan lama dafiri karo. Laakiin diinta waxaanay ogolayn jin la shaqayntii iyo ku shaqaysigii, diintu ma ogola sharcan, waana shirki. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها. آيات في سورة الأنعام waxaana soo maray in yowm alqiyaama jinka la dhihi doono iyo insiga lala hadli doono, yani bimacnaa qad jinka waxaa la dhihi doonaa qad istakhartum min alins, inta aad lumiseen oo aad baadiyayseen oo jinka ka mida insiga ka mida aad buu u badan yahay. Iyaguna waxay doonaa rabbana istamtaca bacduna bibacd, waa isku raaxaysan. Waa maxay? Jinkana howlfududayn baa loo samayn jiray, insigana howlfududayn baa loo samayn jiray. Walidaalika ma dhacdo qof kastoo jin adeegsada ama jin ku shaqaystaaye suurtagal maaha inuusan jinka maslaxa ku qabin. Yacni jinkuu maslaxa u sameeya, ama Ilaahay ha ku gaaloobo, ama kaadidiisa ha ku weysaysto, amaba dhiig muslima ha galo, amaba shay shirkiya ha ku dhaco, markuu intaa sameeyo keliya anbay hawshan marka u suurtoobaysaa. Walidaalika alla yadkuru bilkhayr Abu Bakr Aljazaa'iri, Sheekh Alfaadil oo xaramka wax badan ka aqriyi jiray, majaalistiisa wacdiga waqtigan ardada ahayn waan xiiseyn jirnay, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah nin dadku ay ka dambeyn jireen muddo aad iyo aad loogaga dambeeyey oo dadku ay aaminsanaayeen inuuba ahaa nin maasha Allah, dadku badanaa dad badanoo nambaro ay u garaacan yihiin aad leeyahay dadku waa awliye, awliyadan uun shan qof ay tahay, inta kale aanay ahayn. Ilaahayna uu leeyahay ma aragtay qofkaan weli ahayn maba islaamba shaqo kuma le. Weli waa ninka Ilahi subxana wa tacala xiriir leh, aladiina aamanuu wakanuu yattaquuna, Ilaahay iimaan iyo taqwo ma sheegay, wax kaloo gaara markaa ma leh. Waa la kala karaamo badan karaa, karaamadaana leylkaaga iyo qur-aan aqriskaaga iyo sidaad Ilahay ugu xirantay ku xirantay, wax kaloo meesha ma laha. Waa halka uu lahaa Alimaam Shaafici ragga la midkaha, nin duulaya haddaad aragtaan ha dhihina waa awliya ilaa aad ka aragtaan kelimadda ugu dambaysu ku dhimanayo. Waa muhiim. Haddaba yani bimacnaa wuxuu tilmaamay hadalkaa dhexgalka ah markaan ka boodo, wuxuu tilmaamay ninkaa dadku way ka dambayn jireen. Kadib markuu meesha isaga dhintay baa wiilkiisa la wareegay. Wiilkiisa markuu la wareegay ayaa wiilkii dabcan jinkii baa la tegey. Waxaa leeyahay hawshii aabbahaa ma u baahan tahay? Haa, in lagu sameeyo. Haa, de noo sujuud, aabbahaa kaan kaafir billaah, Ilaah buu ku gaaloobay, noo samee. Waxay ka mid tahay waxyaabaha culimmada ay ku qoraan kutubtooda qisasta ay taariikhi markay ka hadlaan. Wiilkii markuu ku gacan sayro uu diido, nin altawxiid ahaa, buurahaas buu muddo keligii soo socda. Run ahaantii haddaad aragtaan yani qof la leeyahay jinku jinka tasaruf Nabiyullahi Sulaymaan, nebiga sal alla alay wasalam baan diidayaa buu yidhi, walaalkay Sulaymaan wuxuu Ilaahay weydiistay in aniga sameeyo. Idan hawshan marka haddaad aragtid qof samaynayo, waa qof marka horeba islaamka meel kale ka taagan wey oo jaanib kale uu ku jiraa, shirkiyaadka meesha ugu waaweyn wey. Mawduucaas inaan ku baraarugno wey. Haddaba Allah subxaana wa tacaala waanu iman doonaa marba qisada waan tilmaami doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima, jinku iyagu lama socdaan waxyaabaha ghaybiyaadka ah, waxa qarsoon lama socdaan. Sida bini aadamka inta u muuqato bini aadamka uu ogyahay, aniga adiga hadda intaan meesha yani inta indhahayga ay qabtaan unbaa ii muuqata, waxa kale xitaa labada geesaha iga jiraay ma ogaan karo. Jinkuna waa inta, maxaa yeele Ilahi subxana wa taala qur-aanka wuxuu ku yidhi falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Nabiyullahi Sulaymaan oo saa u ishraafi oo dul taagan iyagoo dhismihii ku jira oo lagu shaqaysanayo, waa tuu ushiisa ku cuskaday salawaatu rabbi calayhi salaatu wasalaam.
Ushii aboor baa galay, ushii bash bay tiri, wuu dhacay, way dhacday ushii. Kadib Nabiyullahi Sulaymaanna wuu ka dul dhacay. Waxay leeyihin Nabiyullahi Sulaymaan sanuu moodsanaa kumayan baraarugin. Haddii jinka ay ogaan lahaayeen Nebi Sulaymaan inuu dhintay, shaqada ma sii wadeen. Markiiba halkaasay ku joojiyeen. Mima yadul jinku qeybka lama socdo. Yacni bimacnaa sidii bini aadamka inuu inta baxo wax soo xado ayaa suurtagala, inuu inta baxo oo xogtii soo helo ayaa suurtagala, laakiin qeyb ma ogaan karo. Hadday qeybka la sheegayna waa 1% oo samada intuu ka soo dafay iyadoo la ganayo oo tabaabuuraha uu ku socdo oo la gantaalaynayo marka uu soo baxsado, kadibna been uu ka buuxiyo. Aayadda marka macnahaasay marka muujinaysaa. Hadalladooda markaan sii wadna inoo bixi doonaan hadalka. Haddaba Qur-aanka marka la aqrinayo, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban. Halkan marka waxaa ku jira 12 mowdic oo la soo celcelinaya hamsada kor dhigan, annahu, anna, annahu, annahum, oo la soo celcelinayo. Qiraa'ada haddayna hortaal 12 mowdic, 12 meeloo ka miday way kordhig, hamsada way kor dhiganta, oo waa tan meel walba marka la aqrinayo waanahu tacaala jadu rabbina, waanahu kaana yaquulu safiihuna, waana dananna, waanahu kaana rijaalu, waanahum danuu, waanna lamasna asama, waanna kuna naqcudu. 12 meel waa la kordhigaya. Halka qirada marka la aqrinayo albaaquun ama camarta aan niqiin oo kale aan aqriyi jirnay waa la hoos dhigaya, oo meeshii waanahu laga dhihi lahaa wainahu tacaala, wainahu kaana yaquulu safiihuna, wainaa dananna, halka hamsada meesha kordhiga saaran waa la hoos dhigaya. Qolada kordhigtay oo qirada hadda ina hortaal ah waxay ku kordhigeen calaa asaas inay hamsadaasu ay dhacda naa'ib faacil. Wuxuu markay naa'ib faacil dhacaanna waxaa loo huwiyaa dharkii mafcuul ahaan, yacni objective case ma wixii dhaca ayaa laga dhigaa. Mar hadday saa noqotana waa la kordhigaya. Yani uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday annahu. Idan marka annahu inay kor dhignaato hamsada waxaa keenay naa'ib faacil bay dhacday. Ama waxaa kaloo laga yaabaa in ay ku xambaaran tahay aamanaa bihi, meeshaas hada meesha taal in marka la raaciyana waa suurtagal. Amaba wasadaqnaa annahu, wasadaqnaa annahu iyo in la raaciyo iyadana waa suurtagal. Haddaba qolada iyagu markaa qirada aqrisay kasrada aqrisana waxay ka wadaan bacda alqowli bay dhacday. Haddaba marka haddii la kor dhigana waa nebiga wixii loo waxyooday, jinka waxay ku sheekaystaan nebiga say tah loogu sheegay. Laakiin qirada kasrada markaan aqrino jinkiyo hadlaya hadalkiisaa lasoo xiganaya. Marka waxna waa direct speech, midna waa indirect. Yani waxa nebiga sal alla alay wasalam ma hadal baa marka loo soo xigtay, marna jinka waxa ay ku sheekaysanayaan waxay yidhaahdeen jinkii wuxuu yiri, wuxuu yiri, marka leeyahay hamzadoo dhan way hoos dhiganta. Intaa marka labada qira ee ugu waaweyn waa intaa wey. Waxaa jirta qiraa'at Abi Jacfar, isagu saddex mowdic buu isagu kor dhigayaa, waanahu tacaala jaddu rabbina iyo waanahu kaana yaquulu safiihuna iyo waanahu kaana rijaalu min aljinni. Saddexdaa meel buu leeyahay waan ka soo reebay. Oo maxaa ugu soo reebtay? Wuxuu leeyahay hadalkii jinka maaha, waa wixii Ilaahay subxaana wa tacala nebiga u waxyooday. Laakiin quraa'doo dhan marka la isku keeno waxay isku waafaqsan yihiin marka la gaaro waanahu lamaa qaama Cabdullaahi in fatxa la saaro halkaas, ilaa marka laga reebo Naafic iyo laga reebo rag kaleo iyagu markaa la mida sida Zir ibn Xubaysh iyo Abubakar iyo markaa Almufadal oo sida la tilmaamayo ay leeyihiin macnaha sabkaasaa la dhihi karaa. Qoladaa iyagu markaa kasri bay saareen oo wax kale ma ogolin bay dheheen. Intaa waa inta tawjiiha la xiriirta ee qiraa'aadka wixii laga kala yeeli lahaa amaba sida loo aqrin lahaa markii hamzaadkaas meesha ay yimaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay qul uuxiya, qul waxaa tidhahdaa uuxiya waa la waxyooday, ilaya anigaa la ii waxyooday, annahu istamaca inay dhagaysteen nafarun koox oo min aljinni jinkii ka mida. Faqaaluu waxay yidhaahdeen innaa inagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan, qur'aan baanu maqalnay, qur'aankaasu cajaban yaab leh, ay daa cajabin, qur-aankaasu yahdii ku hanuuninaya ila rushdi toosnaanta. Fa aamanaa waanu rumaynay bihi qur'aanka, walan nushrika lama wadaajinayno birabbina rabbigeen axadan, cidna la wadaajin mayn. Maxaa laga qaatay? Jinkan inay mushrikiin ay ahaayeen, amaba yacni qaar mu'miniina meesha ku jiro yaqiin bay sii siyaasadeen in Ilaahay keligii rabbi uu yahay. Saa mar hadday sidaa tahana ay khalad tahay in Ilaahay subxaana wa tacala wax lala wadaajiyo. Wa annahu shaniya tacaala sarreeye jaddu rabbina rabbigeena cadamadiisa. Kalimat aljad Waa cadamada iyo jalaalka Allah subxaana wa tacaala iyo qudradiisa. Marka cadama aan leenahay, qudradiisana way ku jirtaa, oo Ibn Cabaas sida uu warinayo, jaddu rabbina ficluhu, Daxaak baa laga soo xigtay. Waxaa kaloo la yidhi aalaa'uhu wa nicamuhu calaa khalqih, galladaha rabbulcaalamiin oo addoommadiisa uu ku galladaysay waa la yidhi. Intuu marka waa la yidhi. Amaa ra'yiga laga soo xigtay Maxamed ibn Cali ibn Xusein iyo wiilkiisa Jacfar Asaadiq iyo Rabiic loo tiirinayo, in ay leeyihiin jaddu rabbina awoway tilmaameen jinka, iyagoo ula jeeda jahli ay ka tahay, waxay aamineen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa la dhalay ayay aaminsanaayeen. Hadalkaa waa la daciifiyey oo muxadisiintu waxay dhaheen wax sugan maaha, wax lagu laqbayana maaha in qofka uu la soo fadhiisto hawshaasoo kale ama dadka uu sheego. Maxaa yeelay jaddu rabbina, kalimata jadd luqada carabiga, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, yani bimacnaa hodantinimadana waa lagu magacaabaa qofka markuu wax haysto, ghinaha waa lagu magacaabaa, sharaftaa lagu magacaabaa, cadamadaa lagu magacaabaa, qudradaa lagu magacaabaa. Idan Allah subxana wa taala qudra iyo cadama iyo weynin buu leeyahay. Ilahay wuu sarreeyey rabbulcaalamiin jala wacala, saasuu ku sarreeyay. Haddana wuxuu yidhahdeen waanahu tacaala jaddu rabbina, waanahu sha'niya tacaala sarreeye eh, jaddu rabbina, rabbigeena weyninkiisa sarreeye eh, ma ittakhada Ilaahay ma yeelan, saaxibatan lamaana ma yeelan, walaa waladan wuxuu dhalana ma yeelan. Halkaana marka waxay meesha ka muuqata sida dadka muslimiinta aadanahaba ay u leeyihiin dad tathliith aaminsan, saddex ilaah inay jiraan, dad aaminsan Ilaahay baa ilaaha, Jesus baa ilaaha, hooyadii baa ilaaha, dadka aaminsan, dad aaminsan Jesus waa qayb Ilaahay subxaana wa tacala, dad aaminsan in ay jiraan maalan malaa'igta banaatullaahi ah ama Ciise waladullaahi ah oo aaminsan sonship of Ilaahay subxaana wa tacala u dhalay, qolada aaminsan iyaguna inay aaminsanaayeen. Wa annahu sha'niya kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda safiihunaa, kaana makasaha ah, keena dabaalka ah ee caqliga aanan lahayn, madhamaha ah, cala Allahi Ilaahay dushii, shatatan ay qowlan daa shatatin, hadal meel ka dhac buu dhihi jiray. Oo Ilaahay subxaana wa tacala walad haddii loo tiiriyo ka war, ama zawjo loo tiiriyo, Ilahay isagoo leh lam yalid walam yuulad, isagoo leh rabbulcaalamiin jala wacala. Waxay ka mid tahay waxa la geli jiray. Marka hadalkaas ee meesha lagu sheegay safiih ayaa loola jeeda. Safiihuna Ibliisna waa la tilmaamay, ama mushrikiinta jinkaana waa la tilmaamay. Intuba marka waa suurtagal. Kelimad shatat waxay ka timid asal ahaan ashatat iyo alishtitaat waa xadgudubka wey. Shat yani asal xadkii buu qofkii dhaafa wey, meeshaasuu marka aaday. Waa meesha uu leeyahay biayati xaalin xakamuu fiika fashtatuu, waxay ahaataba nin waa lagu xukmiyey waana lagugu jowr falay. Wamaa daaka ilaa xaythu yamamaka alwaqtu, markuu leeyahay ninka gabyaaga ah. Idan shatadka waa xadgudub iyo jowrka iyo dulmiga wey. Ilahay subxana wahum birabbihim yacdiluun fi suurati Alancaam. Ilaahay bay ay markaa shirki u sameynaya, bimacnaa غeyr caadiliin. Maxaa kelimad cadla laba daraf markaa ku timid. Wa anna inaga haddaan jinnahay danannaa waxaanu moodnay an lan taquula inaanay dhahayn alinsu insigii waljinnu jinkiiba inaanay lahayn cala Allahi ilahay dushii kadiban been. Laakiin maanta inoo caddaatay. Marka hore wax kale nalaga dhaadhiciyey ha, laakiin maanta waxaa noo kala baxay jinka iyo insigu labadaba in dad u joojinaya Ilaahay inaanay ahayn, ama makhluuqaad Ilaahay u joojinaya inaanay ahayn. Wa annahu sha'niya kaana rijaalun, ragu waxay ahaayeen oo min alinsi insiga ka mida, yacuuduuna kuwii magangala, birijaalin rag bay magangeli jireen oo min aljinni jinkii ka mida, fazaaduu waxay u ziyaadeen insigii, hum jinkii waxay u ziyaadeen rahaqan kibir iyo qooq. Halkan waxaa la tilmaamaya in dad insi ah oo aadana ah oo jinka magangeli jiray inay jireen. Jinkana marka la magan galo markii muxuu iska dhaadhicinayaa? Khalaas, waa lagu magan galay soo maa, qabsatay insigana qabsatay, jinkina marka hore aad haysatay, kibir baa markiiba usii ziyaadaya. Rahaq kelmadda waan dul istaagi doonaa macnaha ay leedahay biidn Illahi subxaana wa tacala lugawiyin. Oo kelimata rahaq haddaanba soo hormariyo, rahaqa luqa ahaan waa gafka iyo dembiga marka qofka uu galo. Walidaalika luqada carabiga alrahaq wahuwa alithm marka la tilmaamayo kalaamka carabta, qofka markuu xaaraam ku dhaco, zine waxa la midka ah, rahaq wey. Walidaalika ninkii gabyaaga ahaa ee dhalinyarada ahaa xumidu ay kaga dhigtay wuxuu yihi laa shaya yanfacunii min duuni ru'yatiha, yani wax kaloo aan waxay taraya male inaan iyada arka mooyaane. Hal yashtafii waamiqun maa lam yusib rahaqa, qof jacayl hayo miyaa jacaylku uu daynaya hadduusan xumidii aanu samayn? Markuu leeyahay rahaqantaa wuxuu rabaa dembi inaan galaan rabaa buu leeyahay. Idan rahaqanta macnaha wey. Waxaa la soo xigtaa marka fi taariikh sida Muqaatil uu leeyahay, waxaa caado ahayd In marka lagu yimaado tog dadku ay aaminsanaayeen markay socdaallada ay galayaan, tog baa la aaminsanaa inuu ahaa jinni degeen oo meel jinka uu degan yahay. Togaa dadku ay aaminsanaayeen welina dabcan, waana suurtagal in la heli karo. Haddaba daakhil Madiina Munawara meele waxaa jira marka la socdo surcada gaariga haddaad 100 ku socotid, baabuurkii 40 gaaraad arkaysaa, wax qabta aduu kaala garo. Waxay dhahaan mantiqadaas waxaa degan bay dhahaan jinkaa degan bay dhahaan, beerana way ku leeyihiin bay dhahaan. Waxay ka mid tahay qisasta reer Madiine aad iyo aad ugu baahsan. Wallahu aclam ma madaa sixatiha, Ilahi subxaana wa tacaala garan kara. Laakiin waxay leeyihiin dad mawthuuqiina oo noo warramo meesha degan, waxay ku leeyihiin gaarigaaga xataa haddaad 120 markaa ka wadid, baabuurkii 40 yimid baa arkaysaa, wax qabta ma garanaysa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin meesha dad ciyaal baa noo jooga, yana laga laynin. Yani bimacnaa jinkaas meelaha meel way degaan, meela dadka u yaqaanaanna way jiraan oo leeyihiin jin baa dega oo jin degeena. Haddaba waxaa dhici jirta marka qofka markuu meesha ku yimaado mantiqadaas baqdin baa gelaysa. Marka waxay samayn jireen jinka ninka meesha odayga ka ah, jinka odayga ah ee sayidka ka ah bay magan geli jireen. Waxay dhihi jireen acuudu aw nacuudu bisayidi hada alwaadi min shari ahli hada alwaadi. Waxaan magan gelaynaa jinka atooraha ka ah ee kaabaha ka ah ee meeshan sayidka ka ah, ayaan waxaan ka magan gelaynaa sharta nagala nooga iman karta kuwa yaryar. Kuwa waxaa jira yaryaro iyagu mar walbaba qaska un u taagan oo maantanan soo taagan, kuwaasi marka ka magangelayn suu sharta ugaga celiyo. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Kardam ibn Abi Saa'ib baa wuxuu yidhi Madiinaan aaday dabcan, kadibna waa markii ugu horreysay uu meesha tegey. Kadib meel baan seexana buu yidhi, mabiit oo ma aragtay. Habeenkii markii la gaaray kadib baa waraabo ordaya amayey wuxuu doonaa ha noqdo ayaa arigii daf yidhi, riib buu marka la kacay. Kadib ninkii raacigaha qowsaarka meesha joogay intuu afka kala furtay wuxuu yidhi yaa caamir alwaadi, kan togan camirow meesha haysta, ana jaaruk, maanta marti baan ku ah. Markaasuu wuxuu yidhi bal ii soo badbaadi, baashii usoo laabatay. Haddaba halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa inay jireen dad jinka magangala si ay sharta ugaga badbaadaan, ama shar jin ha noqoto ama shar kale ha noqoto. Haddaba taa marka jinkii soo islaamay ama iimaanka u ziyaaday, meesha waxaa u muuqatay waxaasu inay shirki yihiin. Soo haddaba ayaan dara maaha maanta in la hayo dad muslimiina oo magaca islaamkii wata oo bal xijaaban oo iltizaam leh oo wax walbaba leh, in maanta innaga ahaan gaar ahaan iyadoo meel kale inaan aadin ka shacab ahaan waddanka waxaa ka dhici jiray wax la qiyaasi kara amaba la tasawursan kara maaha. Jinka la magangelayo, waxaan la leeyahay boorana haye iyo waxaa leeyahay faqaburaala haye iyo waxaa leeyahay baraakiin baa hayse iyo sabcaa hayse iyo qaalataa hayse iyo kan baa hayse, waxaan la leeyahay oo dadku ay boodboodayaan oo ninkii isagu abbaseeraha oo meesha ku shaqaysanayo oo la leeyahay ma aragtay kan ha loo gowraco, raashinna inta ha loo tuuro, inta daange iyo dangawiisna ha la iska daba wado, ee Allaha mustacaan, maanta dhanna dijaaj ha la qalo, kan wax alla waxaa is leedahay qofka jinka sheeganaya wax alla wixii cunta uu jecel yuu sheeganaya, inuu isaga hadlaya laga yaaba, laakiin jinka uu ku nabayo. Haddaba in la yidhaahdo maalan hebel ninka kan miskiinka ah waa miskiinkiinni, idinka korsada, dhaafa, beerka ka daaya oo badanka ka daaya oo lugaha ugaga baxa oo madaxa ugaga baxa oo dhagaha ugaga baxa. Waa dadka waxaan ka maqli jiray sidii wadaadka abaseer u ahaan jiray, waa dadka waxaan ka maqlay u daaya oo ma aragtay lugaha u daaya in la yidhahdo korsada oo la yidhahdo waxbarashada u fura, miyaanay magangalki ahayn? Waa cawd oo qofku uu yidhahdo mar kasta oo meel laga qabto, halkuu intuu dhakhtar tegi lahaa oo medical check mari lahaa oo dawo loo soo qori lahaa, inuu mar walbaba aamino uu yidhaahdo jinkii baa igu dhegan, kadibna mar walbaba barafuun sanka loo saaro, ama dumarkii inta saf la soo geliyo durbaan yaroo la yidhahdo bahashii sharaxa xitaa wuu soo dhexgelaya bay kuleeyihin, saan la isaga daba wareego, miyaanay shirki ahayn? Waa waxa jinka hadda uu ka calaacalay uu leeyahay waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah oo aan fii suurat Almaa'ida marka la marayn aan kusoo baraarujiyey, waa markii saddexaad aan sheegayay saan filayo, markuu Ilahu leeyahay maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba waakharuhum laa yacqiluun. Marka leeyahay noocyadaas qur-aanka uu sheegay oo ah mid iyadu la yidhi waa daysan, lama taabanayo, jinka iska leh, Iyo mid baalka wax inta looga xiro la yidhi hala sumadeeyo, iyo mid la yidhi hala salsaro, wuxuu waddanka way ka jireen. Waxaad arkaysaa digaag meel aadaya leeyahay baalka wax kaga xirin, waa maxay? Jin fulaan baa iska leh. Waxaad arkaysaa neef dhagax ka sarsaran aan la taabanayn, maxaa waye? Hebel baa iska leh. Ma inta dhiig la cabaya ma malayn kartid, inta maantana la boodaya ma malayn kartid, ikhtilaadka dhacaya ragga iyo dumarka ma malayn kartid. Islaan uu iska suuxaysto, nin baa iska dafaya, meeluu geynaya mataqaan, ninkeedan banaanku taagay, meeshuu ku sugaya. Waxay ka mid tahay shirkiyaad maca zina maca macaasi. Islaantii haddii aan mashruucan loo fulin, odayga waxa weye afarta gees ma nasan karo, cuntana ma karinayso, waxna ma samaynayso, wax ma feeranayso. Allah mustacaan, shay walbaba maanis baa laga geliya. Markii maanis la geliyo odagana intuu weeraro wixii bax jinka bal bax maaragtay booranaha iska soo tun. 2 maalmood bay xoogaa foox ismarinaysaa, waan caafimaad bay iyadoo daadacsanaysa soo laabanaysa. Waxay ka mid tahay gharaa'ibtii ka mid tahay. Idan waxaan haddii aan ummadda laga saarin shirkiyaadkaas oo aan la iska dhaadhicin war Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun keeni kara, isagaa celin kara, jinka sharkiisana waxaan kaga magan galnaa Ilaahay subxaana wa tacaala na baray ishiisa iyo xasadkiisa iyo sixirka, sidii bini aadamka wax u sixro, sidii bini aadamka wax u ilayso, sidii bini aadamka wax dadka u geysto ayuu sameeya. Waa bini aadam oo kale. Laakiin Ilahay marka laga galo jinka xaggaasuu kaa maraya. Laakiin nolosha haddii Ilahay shay walba jin, noloshu de maba ciyaar ciyaar bayba iska noqon lahayd. Haddii maanta jin, maantana wax kasta jin la dhaho, de cadowgeena annaga intaan iska seexseexanno, wax alla wixii cadow noo waxaan dhahna jinaan ku diri lahayn, jin baa lagu diray khalaas. Intaan iska seexana lahaa dowladdaba jin ha noo dhisabo, waa dhammaato, asalaamu calaykum. Baarlamaanka jinka ha noo qaybiyo, shay walbaba jin ha noo qaybiyo, qoladaana isku dhegana xuduudaha jinka ka saara. Ila waxay noqonaysaa ma ciyaar ciyaar bay ciyaartu noqonaysaa, noloshuna saama. Haddaba marka qofku waxaa loo baahan caqiida rasmiya inuu yeesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiraado. Xanuun markuu yimaado dawaa laynoo sheegay, hadday il jirto, hadduu xasad jiro, ruqya laynoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan wuxuusan Ilaahay qabanna qof qaban karta male. Caqiidadaa waa muhiim wey qofka inay ka dhaadhacdo. Laakiin maantana qof bini aadam xirsuun u xiran yahay, maanta dhan waa maxay? Jin baa lagaga xiray oo kan calalka muxuu meesha kugu xiran muxuu nin maanta dhan maalay u xiranta. Xadiidka Ibnu Mascuud, laa zaadaka Allahu ilaa wahnan, oo waa maxay? Maya, waxaa lagaga xiray maaragtay il iyo jin. Qolaa arkaysaa dhala biyo ay u xiran tahay oo biyo bad laga keenay. Markii biyihi ay gogo'aan, ilaa milixu icidku way gogo'ayaan moogta, wuxuu leeyahay bal fiir inta ila ku jirta, subxaan Allah, kaas isha weyn waxaan u maleeyaa nin gadaal degan inuu yahay. Waxay ka mid tahay cajaa'ibtay ka mid tahay. Maanta dhan qofka bini aadamka noloshaadu eleganti ha noqoto, laakiin nin xirsi uraya meesha ugu dhegan yahay oo gurigana biyo ma aragtay uraya meesha u taagan yahay, oo islaantii markii ay umul ay noqoto oo baakoor ay wadato oo malmal meesha u saaran yahay oo dambas ay marsato oo la leeyahay haddii bannaanka ay baxdo jinkiyaa la ordaya, umu heblaa la ordaysa, umu sibyaana la ordaysa imikan haddii la yidhahdo, nolosho dhan waxay noqoto nolol dadka dhan waa la haystaa. Qofka inuu xoroobaa la rabaa. Oo haddaadan ukuntaada dad siin karin habeen aad leedahay may habeenka ukun laysma siiyo, may jin baa kaa soo raacay, oo milixdii cusbada haddaan laysiin karin aad leedahay jin baa kaa soo raacay, de xorba ma tihin. Marka qofka waxaa la rabaa inuu xor noqdo. Xor waa maxay? Ana cindii hal ilaah baan leeyahay, ilaahaas yadur wa yanfac. Laa ilaha illa macnaheeda waa sida, laakiin laa ilaha illa inaan maantana soo celceliyo, laakiin ay igu xiran yihiin intaasoo jihaaz ay igu xiran yihiin, kanna waa kiisaan yeeli lahaa, jinkanna waa jinkiisaan yeeli lahaa, shay walba jin uu noqdo, iyadoo waa laga wanaagsan yahay. Arrin kale wuxuu yahay dabcan iyadoo faahfaahsan black magic muxaadaradii English ku baxday, iyadoo faahfaahsan mowduucaas mar waa kaga hadalnay. Gunaanadka nin waxaa jira la dhihi jiray Doctor Cali Mushrif. Doctor Cali Mushrif wuxuu ahaa thaaniwadii Almadiina Munawarana wuu dhigi jiray, jaamacaddana wuu dhigi jiray, nin macruuf wey. 20 sana, 20 sano wuxuu daweyn jiray jin iyo il iyo howlahaasuu daweyn jiray. Markaska ugu weyn ee dadka lagu daweeyo shifaha ah ee Madiina Munawara ninka haysan jira buu ah. Ninka mar uu muxaadaro noogu qabtay mustashfa Almadiina ee Almadiina Munawara ku yaal, annagoo ardaya, hadal buu meesha ka yidhi. Wuxuu yidhi 20 sano dadka la ii keenay buu yidhi, hadalkiisa siduu u sheegay waa kan oo aan kelmad ku jirin, 99 wanis wa thuluth wa thumun, kelmad saasuu leeyahay, 99% oo plus thuluth thumun ku dar, yacni jajab yar mooyaane markaa ka soo reebtid dadka ii imanaya, wuxuu yidhi dad jin qabay ama il qabay ama sixir qabay maahayna, problem kaloo nafsi baa haystay, psychological bay u xanuunsanaayeen, xanuun kaloo dhakhtar u baahnaa bay u baahnaayeen. Laakiin qofka markii xoogaa yar in yar markay meesha timaadba haddii lagu yidhaahdo okay waa indhahaaga jin baa ka muuqda, ha noocan ma adiga nin sixrana u eg tahay, maxaa dhacay, waa fadhin laaday, oo haddaan fadhin waa daalay, waa kici karaa, may saddex maraa kacda buu kuleeyahay jin baa kugu jira, saddex mar baa kacday, marka waa sixranta. Okay, ama Macnaheeda marka maaha jinka inuu insaanka asiibi karo in la diidayo, macnaheeda waa shay sugan, hadalkaas la iskuma hayo. Isha lama diidi karo. Nebiga wuxuu yidhi neefka geelaana dherigay gelisaa buu yidhi, bini aadamkana qabrigay gelisaa, lama diidi karo. Xasadki inuu jiro ta'hiir xun yeelan kara lama diidayo, taa kama hadleen, mawaadiicdaas meel bay noo taal. Laakiin waxaan diidaynaa in xanuunkii caadiya shay walbaba la yidhaahdo qaanada jinka, qaanada isha, qaanada sixirka keliya, ummaddu ay noqoto ummad iyadoo mustacbada fi zawaaya muthallatha. Triangle-kaasaan haysta annaga. Marka waxaana ummad triangle baan ku jirnaa, saddex geeskaasaan ku jirnaa, saddex geeskaasa markaan haysta. Waan soo kacayaa ama jin ama sixir ama il, saddexdaa wixii ka baxsan dhakhtarka wuxuu ii sheegay uma socdaan. Oo qur-aankan muxuu yahay marka? Qur-aankan jinkii maanta saa u dhalaaliyey ee tawxiidka ka dhawaajiyey ee maanta leh waanahu waanahu waanahu, oo jinku ay yaaban yahay, qur'aanan cajaban yahdi ila rushdi jinki leh, jinka qur-aanka ka adag. Marka qur-aanka marka haddii biikhlaas qofka uu ku aqriyo oo uu ku dul aqriyo, Ilahi subxana wa tacala qofka caafimaad buu ku siinaya. Nasal Allah jala wacala inuu naga badbaadiyo shartooda. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy fazaaduuhum rahaqan, jinka kibir buu marka ka qaadaya, adaa marka kibirka geliyey. Marka tafsiirkaas waa tafsiirka xooga badan, tafsiir kale oo cagsiyana waa la sheegaa, waa laga xoog badan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waanahum calaa lisaani jinkii baa hadlaya, waanahum iyagii, ama in la yidhaahdo hada min qowli illah, yani Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waanahum iyagii dhannuu waxay moodeen jinkii, annaga ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala, kamaa danantum saad idinku moodeen oo kale, bini aadam haddaad tihiin kuwiinan gaalada ah laga hadlaya marka, an lan yabcath allahu inuusan ilaahay soo saarin axadan, qof inuusan ilaahay soo saarin baa iyaga ka dhadhacsanayd. Jinka marka iga hadlay waxay wa anna innaga lamasna asamaa, samadii baanu gaarnay, samadii baanu soo taabannay, halkaa iyaga hadlaya. Fawajadanaa waxaanu helnay haa samadii muli'at ay qad muli'at xaal la buuxiyey. Marka meeshan marka la ciraabayo wajadnaaha, wajada bimacnaa calima iyo alfa labadaba way noqotaa. Haddii laba mafcuul laga dhigo, mafcuulkeedii koowaad waa haada, haada iyo alifta oo iswata mafcuulka koowaad, halka kanna muli'atna, muli'at marka waad xaaladaynaysaa, waxaad ka dhigaysaa qad muli'at adoo taqdiir qad keenaya, mafcuulka labaadna xarasan baad tuuraysaa, halkaasuu marka dhacaya. Markaas waa sida marka la dhihi karo oo fawajadnaa waxaanu helnay ha ama haa waxaanu ogaanay haa samadii muli'at qad muli'at xaal la buuxiyey xarasan gaarkahayaal iyo waardiyayaal, kuwaasoo shadiidan dardaran iyo wa shuhuban iyo gantaallo. Wa annaa inagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwii fadhiisa minhaa samada xaggeeda maqaacida meel la fadhiisto lisamci maqalka loo fadhiisto. Faman yastamic ilaana ruuxii hadda dhegaysaa yajid wuu helayaa lahu ruuxa isagaa shihaaban gantaal buu helaya, gantaalkaasoo rasadan la diyaariyey. Rasadka waxaa la maadada ka isaga tagtaay raa iyo saa iyo daa waxay muujisaa shay wax diiradda ku haya, shay diiradda ku haya. Yani bimacnaa marka yani rasadkaas waxaa loola jeeda af Soomaaliya waxaa ku beegan kelmadda leh wuu cimir gashan yahay shaygaas, shay u cimir gashan wey ama u diyaarsan ama u dhakan, meel buu shaygii ku dhakan yahay shaygaas. Marka rasadan waxaa loo diyaariyey ciidan gaarkahayaala oo meel ugu dhakan baa jirta, iyaga un gaaday, way u cimir gashan yihiin. Kulamaa la arko shaydaan ama jin isku dayo inuu wardafo waa lagu tuuraa wey. Wa annaa laa nadri, inagu garan mayno. Marka rasadan waxay ka mid tahay kelmadaha fi luga alcarabiya ku iman kara calaa hadihi alawsaaf ee hadda aanu in yar ka hor aanu tilmaamaynay bay ka mid tahay bikulli axwaaliha, sida aanu iman doono insha Allah mar kale haddana. Wa annaa laa nadri, wa annaa anagu jin haddaan nahay laa nadri ma garanayno, asharun shar miyaa uriida lala doonay biman duul fi lardi ardada dhexdeeda ahaaday, am araada mise wuxuu doonaa bihim iyagii ula doona rabbuhum rabbigooda rashadan hanuun. Waxaan kala garara'nahay oo aan fahmi la'nahay sababta samada hadda laynoogaga xiray. Ma dadkan baa hanuun lala doono rasuulkan hadda u yimid miyaa, mase wax kalaa jira? Shar miyaa lala doonay, cadaab miyaa soo socda? Waay samada loo xiray? Way isweydiinayaan marka. Wa anna innaga haddaan nahay jin, mina waxaa naga mida alsaalixuuna kuwa suusuubanoo wanaagsan, wa mina waxaa naga mida duuna dalik kuwa wax ka sokeeyaa naga mida, yacni kuwa aan mu'miniin ahayn oo saalixiin ahayn. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa kooxo iyo waddooyin wey qidadan kala tagtagsan, waan kala duwanna. Marka waxaa la isweydiiyaa mufasiriinta iyo culamaa alcaqiida waxay isweydiiyaan xiritaankan samada la xiray ee la yidhi hadda kadib wax kama dhagaysan kartaan, hore ma u jiri jiray mise wax gadaal ka yimid wey? Yacni Waqtigii nebiga ka hor ma jiray mise waqtigii nebiga mase waa jiray oo laakiin haddaa la kordhiyey? Intuba waa la yidhi. Oo bimacnaa in la yidhaahdo salafku markii masalana isku khilaafeen waxaa la yidhi samada lama ilaalin jirin inta u dhexaysa Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam ilaa Ciisa, muddo 500 oo sano inta u dhexaysay ahayd Ciisa calayhi salaam nabiyullahi Maxamed, samada lama ilaalin jirin. Laakiin markii nebiga sal lla slam ilahay uu soo diray, bicadiisaa loogu talagalay. Qolo kale waxay leeyihiin may, way jirtay in ilaalo way jirtay iyo tuuryayn iyo gantaalo way jireen, laakiin heerka markaan ay maraysa markaa ma jirin. Laakiin Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay waxaan xoojinayaa ilaalada way jirtay, laakiin hadday kasii dartay. Laba arrimoodna daliil buu ka dhigaya. Waa mido aayaddan kala dhexbaxay buu yidhi, qad muli'at ama muli'at, waa la buuxiyey. Bimacnaa waa maxay? Marka hore gaarkayaal way joogeen, laakiin hadda si ma aragtay aad iyo aad u badan oo xawliya ayaa loo keenay, marka way sii bateen. Muli'at ma halkaasaan kala baxaya. Iyo waxaa la tilmaamaa riwaayad kaloo la tilmaamo in Cali ibn Cabaas Zuhri uu ku yidhi akaana yurmaa fi ljaahiliya, oo jaahiliyada ma jira rajmi ma jira oo ma la tuuri jiray oo gantaalama lagu tuuri jiray? Marka waannaa kunna naqcud markay leeyihin waan fariisan jirnay maqaacida lisamci, maxaa laga fahmayaa? Inay wuxuun jiri jireen wey, laakiin hadda la adkeeyey. Waannaa kunna naqcud, waan fariisan jirnay wey. Waxaa kaloo iyadan la tilmaamaya maqaacid, jamc maqcad, samadu micraaj inay leedahay, meel laga fuulo iyo meel la fariistay inay leedahana meesha waa laga fahmaya. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, waxay dhaheen jinkii hadle, wa annaa mina asaalixuuna, wa annaa inaga haddaan jinnahay, minaa waxaa naga mid asaalixuuna kuwa suusuuban, wa mina waxaa naga mid duuna dalika kuwa ka sokeeyo saalixiin aan ahayn. Saalix maxaa ka soo horjeeda? Taalix. Luqada carabiga saalix waa mid wanaagsan iyo taalix mid xun. Kunnaa waxaanu ahayn taraa'iqa, kooxo qidadan kala tagtagsan oo kala duwan baanu ahayn, yani bimacnaa kooxo kala duwan. Halkaa waa meesha mufasiriintu ay leeyihiin jinku sida innaga mu'miniinaan u leenahay bay iyaguna u leeyihiin, kufaarsaan u leenahay bay iyagu leeyihiin, sida innaga yuhuudaan u leenahay bay iyagu leeyihiin, nasaaraan u leenahay bay iyagu leeyihiin, majuusaan u leenahay bay u leeyihiin. Maa min firqatin ee maanta jirta iyo koox jirta iyo koox diineed iyo firqa diineed jinkuna waa leeyihiin. Maxaa taraa'iqidan marka leeyahay waxay tilmaamayaan wax walbo meeshan ka jira xaggana waa ka jiraa. Kooxahan tirada badan xagga way ka jiraan, naadiyadan tirada badan marba qof u ciyaaro xagga way ka jiraan, kulli way ka jiraan. Kunaa taraa'iqa qidadan, yani bimacnaa aad bay marka u badan yihiin. Qidadka luqada carabiga wixii kala tagsan wey. Waa halka uu leeyahay ninkii gabyaagaha alqaabidu albaasitu alhaadi litaacatihi, alqaabidu albaasitu alhaadi bitaacatihi fi fitnati annaasi id fi ahwaa'ihim aw id ahwaa'uhum qidadu. Ilaahay waa allaha qaabidka ah wax ku dhega, waa allaha fura, waa allaha bitaacadiisa dadka ku hanuuniya markay fitna jirto. Id ahwaa'uhum qidadu, markii dadka hawadooda ay saa u kala tagsanta, waa markuu leeyahay gabyaaga. Marka taraa'iqa qidad, yani ahlu taraa'iq baanu ahayn, dad wadooyinkooda ay kala duwan yihin, nin walba meel buu usii jeeday. Wa annaa danannaa, waxaanu yaqiininay, an lan nucjiza Allaha, inaynan Ilaahay ka fakan karin, fi lardi, ardada inaynan ugaga fakan karin, walan nucjizahu, inaynan Ilaahay ugaga fakan karin, haraban ay haaribiina xaalana kuwii cararaya. Ilaahay ma cajzi garin karno, dhulkana meelaan ugaga fakan karnaay malaha. Haddaan isniraaho orda oo cagaha wax ka dayana ma kari karno, Ilahi subxana wa tacala lagama baxsan karo. Wa annaa innaga haddaan jinnahay, lamaa samicnaa, goortaanu maqalnay, alhudaa, hanuunka, aamanaa, waanu rumaynay, bihi, hanuunkii waanu rumaynay. Faman yu'min, ruuxii rumeeya, birabbihi, rabbigiisa, falaa yakhaafu, ka baqan maayo kaasu, baksan, nuqsaamin ku imanaysa ajirkiisa, walaa rahaqan, dulmina ka baqi maayo oo dembi aanu gelin in dusha laga saaro. Baksiga waa intaad shaqaysatay oo lagaa nuqsaamiyo, rahaqana waa dembi aadan lahayn oo dusha lagaa saaro. Oo Ilahay sooma dhihin walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka wuxuuda meel ha uga dhicina. Idan baksigu waa nuqsaan, ajirkaad shaqaysatid ma weyn doontid, salaadaadii, soonkaagii. Rahaqna maahana dembi aadan gelinoo qof kale wuxuu galanoo dusha lagaa saari maayo. Taasna waan yaqiininay. Wa innaa inaga minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa muslimiina oo hoggaansan, wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwa xadgudbay. Qaasit waa jaa'ir. Idan luqada carabiga marka kelimaadka waxay ka mid tahay leh addaada ah oo qistiga waan garan karnaa macnaha uu tilmaamay. Alqaasituuna kuwa jaa'iriina xadguduba. Faman aslama, ruuxii islaama ama duulkii islaama, fa ulaa'ika, kuwaas, taxarow, waxay u qasdeen, rashadan, hanuun bay u qasdeen oo hanuunka Ilaahay waafajiyey. Wa ama alqaasituuna maahano kuwa iyaga xadgudbay soo maaha ee shariiga la yimid, fa kaanuu, waxay ahaadeen, lijahannama, jahannama waxay u ahaadeen, xataban, xaaba u ahaadeen. Jahannamaa lagu gurayaa.
Marka arag caqiidada ka muuqata jinka kan oo ka muuqda arag. Waan low istaqaamuu, wallaahi low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, wadadii saxda ahayd hadday ku toosnaan lahaayeen. Aariiqati markii la waa ariiqada islaamka oo Ilahi subxana wa tacala u tilmaamay. La asqaynaahum, waan waraabin lahayn. Hadalka marka qaala tacaala, marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi halkan marka waan low istaqaamuu, culimmada marka waxay dhaheen yamiin taam ayaa loo soo qadaranaya, ta'wiilkeedu inuu yahay wallaahi low istaqaamuu cala ariiqati macnaha. Ama in la yidhaahdo markii la yidhaahdo lasoo wado uuxiya ilaya waan low istaqaamuu, ay waan low istaqaamuu, macnaha ay baan low istaqaamuu. Waxaa kaloo la ii waxyooday, ila nebiga waa tan la yidhi qul uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday annahu istamaca, wa uuxiya ilaya, waxaa kaloo la ii waxyooday an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen makhluuqaadkii, cala ariiqati wadadii, cala ariiqati wadadii toosnayd hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maaan biyo, biyahaasoo qadaqan tiro badan. Maxaa yeele waxay dhahaan luqada carabiga gadaqat alcaynu fahiya gadiqa, marka ay burqato oo biyuhu bataan wey. Waxayna dhahaan meel kasta oo biyo uu jiro nolol baa jirta, meeshay amaba meel kastoo biyo laga helo xoolaa jira, meel kastoo xoola laga helana ama maal laga helana amaba wuxuun nuquud laga helana, halkaas marka nolol baa jirta. Nolol meesha laga helana de qofku wuxuu rabo marka helay, idan nicamta meeshaas ku dhan tahay. Ilahay marka biyuhu ka bilaaba, maxaa casab alxayaa. Ilaahay subxaana isagaa yidhi wax walba min kul shay walba waxaan ka abuurnay biyaanu ka abuurnay. Biyaha haddii la helo waa meesha waxba ay ka bilaabanayn. Maalintii biyaha la waayana way adagta. Marka Ilaahay marka nicmada meesha ka bilaaban lahayd buu sheegay, waa iyadoo la yiri kale aayaddii aayadna soo martoo kale, walow ana ahla alquraa آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم. آياتنا soo martoo kale iyo aayaddii ahayd ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة. آياتنا soo martay wey iyadana labadaba marka midna nagu soo martay ma aragtay tan dambe nagu soo martay suurat Almaa'ida nagu soo martay. Ilaah marka wuxuu leeyahay la asqaynaahum, waan waraabin lahayn hadday wadada taxda saxdaa ku toosnaan lahayn, maaan biyo, biyahaasoo qadaqan tiro badan. Marka maaha dariiqo gaara, maaha dariiqo qole ay samaysatay, tanaa dariiqo ah oo qolo walba marka la rabo in gruubka la badsado. Adariiqati tan baa loola jeedaa macnaheeda maaha. Dariiqadan waa dariiqada islaamka laga hadlaya. Hadday ku toosnaan lahayn Ilaahay uu jeexay, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maaan biyo, biyahaasoo qadaqan fara badan, linaftinahum, saan ugu fitnayno, fiihi kaas. Waman yucrid, ruuxiisa jeesta, waman yucrid, ruuxii jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuskiisa ka jeesta, yasluk, Ilaahay wuu gelinayaa, hor ruuxa isaga cadaaban, cadaab buu gelinayaa, cadaabkaasoo sacadan daran, cadaab daran buu Ilahay subxana wa tacala gelinaya qofkii Ilahay subxaana wa tacaala ka jeesta. Linaftinahum fiihi maxaa loola jeedaa? Qofka dabcan markii nicam ay timaado albaabadaa lagu furaya, adaa lagaa rabaa marka in aan adoon waxba lagaa hor istaagin ba meeshaan waxan adaa iskale. Taqwadaada marka waa inay ku siiso kanna waa xaaraam waa laga celiyey, kanna waa xalaal, kanna samey baa layidhi, kanna ha samayn baa layidhi. Laakiin waxoo dhan hadday isugu kaa mid noqdaan, xalaashii xaaraamtii, samayn iyo ha samayn hadday isugu kaa mid noqdaan, idan Ilaahay kamaadan baqan, marka fitnadii waad ku dhacday. Waxay la mid tahay falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faida hum mublisuun faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ba la mid tahay. Waxay la mid tahay walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmani libuyuutihim suqufan min fida ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. آياتها سلمتها النبي waxaa ka soo aroray xadiid muslima Abu Saciid Alkhudri uu warinayo, uu yidhi akhwafu maa akhaafu calaykum maa yukhriju Allahu lakum min zahrati addunya. Waxaan idinkaga baqayaa waxa Ilaahay uu idiin soo saari doona adduunya birbirkeeda ah. Markay weydiiyeen maa zahratu dunya, wuxuu yidhi barakaatu lardi, taasaan idinkaga baqaya. Lafdi kale wuxuu tilmaamaya nabiga inuu leeyahay anuu faqri idinkaga baqi maayo, laakiin waxaan ka baqayaa in adduunyada inta laydiin fidiyo oo aad ku tartantaan sidii dadkii idinka idinka horreeyey oo kale, oo sida ay u halaagtay ay idiin halaagtay, intaa keliyaan ka baqaya. Idan linaftinahum fiihi macnaha way aayadda. Yasluk, salaka yasluk iyo yasluku iyo yusliku labadaba waa suurtagal. Qur-aankana waa lagu hayaa luqada carabiga inay sidaas ku bannaan tahay intuu marka waa suurtagal. Cadaaban sacadan, cadaab daran wey. Sacad maxaa marka loo isticmaal? Sacadka asal ahaan waxaan ognahay sucuud inuu yahay meel sarreysa oo la fuulayo. Sideedana qofka bini aadamka Alamaakin ashaahiqa, meelaha dalcaadka ah iyo buuraha la fuuray, naftu way ku adagtahay, dhib bay ku tahay. Idan cadaabkaa cadaab daran inuu yahay sida nafsadu ay ugu adagtahay meel buuraha marka qofka uu fananayo, amaba noocan ma meel markuu fuulay ama dalcad markuu fuulay si ciriiri u dareemayo, nafasku ugu dhegayo, saasoo kale ayuu cadaabku noqonaya. Halkaasi kelmaddu markaa ka timid ay ka haysataa luqa ahaan. Jala wacalaa markuu wuxuu yihi waana almasaajida wa uuxiya ilayhi, haddaad dhihi lahayd waana almasaajida masaajidana lilah, ilahay baa iskale ee falaa tadcuu, ha caabudina oo ha ku baryina maca Allahi, ilahay la jirkii, masaajida idinkoo jooga, axadan ruux. Ilahay subxaana wa tacala masaajidan ayaa iska leh, isaga iskale rabbilcaalamiina jala wacala, ha lagu caabudo. Mufasiriintu waxay isweydiiyeen masaajidan ma buyuudda aan ku tukannaa sida kuwan oo kale waa la yidhi, mase waa xubnaha qofka uu ku tukado? Yani xubnihiis waa maxay? Nabiga sal ly slam waa tanuu tilmaamay sabcata acdaa inuu qofka bini aadamka uu ku sujuudo, oo hadday noqon lahayd ma aragtay jabhadii iyo ma aragtay anfigo iswato, labadii gacmood, labadii looyo iyo faraha, toddobada mowdic buu ku sujuudaa. Xubnaha Ilaahay baa iska leh, cid kale ha ugu sujuudina. Iyadan waa la tilmaamay oo mufasiriintu ay ku tilmaameen in sujuudda keligeed ama almasaajid salawaad in loola jeedo, salaada cidaan Ilaahay ahayn ma mutaysana, yaa Ilaahay loo tukan. Laakiin kelmaddu waxay ku caddahay almasaajid in loola jeedo meelaha lagu tukado. Meelaha lagu tukada Ilahay iska rabbilcaalamiin jalla wacala, Ilahay subxana wa tacala lagu caabudo. Ilahay marka leeyahay lillahi, marka idaafatu tashriifin wey, Ilahay waa loo tiiriyey oo idaafatu tashriifin wey. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal laa tulhihim tijaaratu walaa bayc, fi suurati Nur watan lagu soo yiri. Idan masaajidan Ilahay baa iskale. Mar hadduu Ilahay iska leeyahay, qofku intuu masaajidka uu soo galo inuu shirkiyaad u gala maaha, sida ay samayn jireen nasaarada iyo ama qolyaha Yahuudda oo kale. Kanaa'is bay meesha kanaa'istooda markay galaan iyo macaabidooda iyo sinagogyada marka la galo, shirkiyaada meesha ka jira. Shirki looma baahan adoo masjid ku jira inaad nin kala kacsatid, adoo masjid ku jira inaad qabri aad u qaylo dhaamisid, adoo masjid ku jiro inay shirkiyaad ay kaa xirxiran yihiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta. Masaajid Illahi jala wacala Ilah baa iskale. Halkaana waxaa laga qaatay buyuudan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska leeyahay, na tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loogaga dambeeyo. Allah subxaana wa tacaala markuu sidaa uu yidhi, waxay mufasiriintu ama fuqahadu isweydiiyaan, ma suurtagal baa? Badan waxaan aragnaa masaajidda qaarkood in loo tiiriyo qof bini aadam oo dhisay, masjidkii hebel Maxamed hebel ahaa, masjidkii Sheekh hebel ahaa. Badana waa tan la dhaho. Ma banaanta? Dadka qaarkiina way dhibsadaan, waxay yidhahdeen masjidka Ilaah baa iska leh, masjidullah haddaan leeyahay ku tukan maayo. Sida saxiixa ah waxba kuma jabna. Xadiis saxiixa wuxuu tilmaamayaa inuu nabiga sal alla alay wasalam sida xadiidka u leeyahay saabaqa bayna alkhayl alatii udmirat min alxayfa. Nebigu wuxuu tartan geliyey fardo iyagu la boglaabay oo la layliyey iyo kuwa aan la boglaabin oo la laylin, labadaasuu tartan geliyey. Haddaba kuwii mudmarka ahaa ee tababaraa wuxuu ka dhigay halka ay ka qaadayeen orodka meesha xayfa, yoolka ugu dambeeya gaanayaan wuxuu ahaa thaniyat alwadaac. Fardaha kalena wuxuu ka bilaabay meeshaasay ka bilaabeen oo thaniyada ilaa masjid Bani Zurayq, reer Bani Zurayq masjidkooda. Meesha maxaa ka qaadanaysa? Xadiidka waa saxiix. Masjid Bani Zurayq reer baa loo tirin kara, waxba kuma jabna in la yidhaahdo masjidkii Sheekh hebel oo lahaa oo kale in la yidhaahdo, waxba kuma jabna. Marka arrinkaa wax la dhibsado marka maaha. Haddaba masaajidda marka la joogo iyo axkaamteeday leedahay, masaajidda khanaa'imta lagu qaybin jiray, meelo waxay ahayd lagu tukado, meelo laga dira ciidamada ahayd, meelo waxay nebiga xafiis bay ahayd, meelo bulshada lagu guubaabay ahayd, meelo duruusta ay ka baxday ahayd. Waxaa ahayd multipurpose buu ahaa masjidku, intaasoo function buu qaban jiray. Masjidku wuxuu ahaa meel bacd saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam qaar ay seexdaan buu ahaa, meel wuxuu ahaa lagu baxnaaniyo dadka xanuunsan lagu baxnaaniyo, meel waxay marka masjidka waxaa loogu talagalay inuu howlahaasoo dhan marka uu qabto. Axkaamteedana maha meesha looga hadlaya ma, laakiin ma banaana in laga dhigta meel lagu ciyaaro ama isaga dhan mushtar loo rogo ama laga dhigo majlis un shaako un loo soo raadsado, in laga dhigo marka waddo qofka marin uu ka dhin si loo marmaro, taa marka ma banaana. Laakiin waa inuu noqdo meel masjidka meel Ilahi subxana wa tacala lagu caabudo. Wa annahu sha'niye lamaa qaama, goortuu istaagay, cabadullaahi, addoonka Ilaahay Nebi Maxamede, yadcuu xaaluu Ilaahay baryayo, yadcuu xaaluu baryahu Ilaahay, kaaduu waxay sigeen jinki yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi isaga dushii libadan kuwa isduldul saaran. Yacni jinka laba mid wey, xirsan inay ka tahay, yacni waxay iimaan bay raadinayaan, iimaan si ay marka u helaan Oo marka jinka laga hadlay, yani way waa tan riwaayadda Ibni Mascuud oo la yidhi waxbaa la war la geliyey, waatuu nabiga yidhi ashaara biyadi an ijlisu, war fariista. Markay saa u fariisteen waatay salka dhulka ay ku nabeeno si fiican u dhegaysan nabiga sal alla alay wasalam. Id kaadu yakuunuuna caleyhi libadan. Libadku badanaa wuxuu dhacaa isduldul, yani marka dadku inay isku ciriiriyaan waxaa keeni kara qofku marka waxa la sheegay uu xiiseynayo. Nin walba wuxuu isleeyahay bal adiga arag waxa la sheegay, arag kelmad ahaan, marka macna ahaan macnaha waa marka aan dhahno yakuunuuna calayhi libadan jinka haddaan u celino. Haddaan dhahno waxaan u celinaynaa mushrikiintina yakuunuuna calayhi libadan say nebiga khayrka uga hor istaagaan, macnahana waa la tilmaamay. Kelmadda marka libad luqa ahaan waxay ka timid taballada ama talabada shay cala shay. Haddaan idhaahdo luqada carabiga waa markaan shayga jamciyo wey, markaan shayga saa isugu keenay libad asal ahaan macnaheedu. Walidaalika tinta libaaxa uu madaxa ku leeyahay libda lagu magaca luqada carabiga libda lagu magacaabaa asal ahaan, maxaa yeelay waa wixii saa isugu dhego wey luqa ahaan. Marka yakuunuuna calayhi libadan waxay sigeen inay noqonayaan kuwa isduldul saaran. Qul waxaad tiraahdaa, qirada kalena qaala wuxuu yidhi nabiga, qul waxaad tidhahdaa inamaa adcuu waxaan caabudayaa rabbii, rabbigay ayaan baryayaa, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi rabbigay axadan cidna la wadaajin maayo. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu laa amliku ma haananayo lakum idinka daran ay dafca dar, dhib inaan idinka celiyo, walaa rashadan walaa jalba rashad, inaan hanuun idiin soo jiidana ma kari karo oo taa ma hananayo. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu lan yujiiranii, lan yujiiranii ima badbaadinayo min allahi min cadaab illahi cadaabka ilahi axadun cid ii badbaadinaysa ima laha, walan ajida mana heli doono min duunihi ilaahay sokadii multaxadan meel la magan galo. Ilahay subxana wa tacala cid iga badbaadinaysa ma laha, meel la magan galana ma helayo haddaan ilaahay subxaana wa tacaala ka furto ama shirki aanu la imaado. Ilaa balaagan, ilaa balaagan istithnahaas ama muttasil ka dhig ama munqatic ka dhig ama multaxadan ka bedel, saddexdaa wajhu icraab oo suurtagal. Ilaa balaagan gaarsiin mooyaane oo min allahi ilaahay xaggii ka ahaatay iyo wa risaalaatihi risaalaadkiisa inaan gaarsiinayo. Ama ilaa laakiina waxaan aniga idiin heli karaa balaaqan gaarsiin oo min allahi ilahay idinka soo xaggiisa idinka soo gaarsiinayo iyo wa risaalaatihi fariimaha Allah subxaana wa tacaala. Ama lan ajida min duunihi multaxadan ma helayo, ilaa balaaqan un baan helayaa oo min allahi wa risaalaatihi. Intaa way aniga dowrkayga wadiifadeeda ka rasuul ahaan. Waman yacsi illaaha ruuxii ilaahay caasiya warasuula rasuulkiisa Maxameda caasiya, faina lahu ruuxa isaga wuxuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteeduu leeyahay, khaalidiina xaal uu ku waraya fiiha jahannama dhexdeeda abadan weligii. Xataa idaa ra'w markay arkaan, yani xataa idaa luqada carabiga markay saa u kulmaan dhowr jeer waxaan kusoo baraarujin labadooda mid uun shaqa sii, idaada marka kaga munaasabsan xataada in la shaqo geliyo hadda. Xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo. Marka ra'ow waxayna tiri waa maadi, wax taga wey, yani waxaa laga dhigay ficilkii inagoo markiiba dul istaagnay wixii loo yaboohayay markay arkeen. Fasayaclam xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo hadda loogu goodiyay markay arkaan, fasayaclamuuna way ogaan doonaan, man bay ogaan doonaan adcafu taag daran oo nugayl badan, naasiran xagga gargaarka iyo hiilka, wa aqalu yaraan badan cadadan xagga tirada, iyaga ogaan doona markaasay ogaan doonaan. Yani xagga fii cadadka marka laga hadlayo iyo tabardarada markay taagan tahay waa la ogaan doonaa. Oma Allah subxaana wa tacaala ba mar walbana awooddu agtiisa ay jirtaa iyo xisbuhu halka qoladaasu iyagu markaa dacfiga xaggooda uu xigow. Ilahi subxaana wa tacaala marka uu leeyahay xataa idaa ra'u maa yucaduuna maalinkaas iyaga ogaan doona man adcafu naasiran, ma muslimiinta mu'miniinta mise kufaarta. Qul waxaa tidhahdaa in adrii ay maa adri anuu garan maayo, aqariibun ma dhow yahay maa tuucaduuna waxa ladiin yaboohayo, am yajcalu mise wuxuu yeelayaa lahu kaas rabbii rabbigay amadan ghaaya miyuu u yeelayaa, madal miyaa loo yeelayaa fog aanan ogeyn, ma wax hadda dhowbaa mise wax madashiisu ay fog tahayoo ilaahi subxaana wa tacala waqti kale uu ka dhigay, anuu ma garan karo. Halkaa marka intaas oo dhan nebiga sala allah alay wasalam wadiifadiisu caddeeyey towxiidka intaa lanagu baray suuraddan, yani iyadoo jin ay ka hadasha haddana waa towxiid un keliya. Jinka waxay burqanayaan arag, waxay ka soo hadleen cibaadat alilaah alwaaxid inay fard tahay, waajib tahay. Waxay ka soo hadleen shirkigu inuu marfuud mambuud yahay bikulli sunuufihi. Waxaasoo dhan marka laga soo bar arag shaniga ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy qul in adri aqariibu ma tuucaduuna ama yajcal lahu rabbi amada caalimu lghaybi huwa ilaahay caalimu lghaybi waxa qarsoon allaha garanaya wey.
Falaa yudhiru, Ilaahay uma muujiyo, calaa gaybihi, wixiisa qarsoonaan, axadan, axad uma muujiyo. Ilahay geybka isagaa yaqaan, cidna ma tusiyo. Fahuwa aladii ista'thara bilghaybi cindah, isagaa gaar ka dhigtay. Ilaa man buu u muujiyaa ruux, ruuxaasoo irtada oo raadi ka noqdo, min rasuulin, rasuul oo ah inta waxyiga ah. Yani ilan waxyiga noo soo dega waa qeyb, inaga ma ogin, waxyigu waa qeyb. Rasuulkana waxaa loo muujiyaa inta waxyiga ah. Fa inahu Ilaahay yasluku, wuxuu socodsiiyaa, min bayni yadayhi, rasuulka hortii, iyo min khalfihi, gadaashiina, rasadan, kuwa gaarkahayaal ah, kuwa ilaaliya oo xafada loola jeeda. Rasadan buu yeelaa, yani bimacnaa waa maxay? Haddiiba ay dhacdo in Ilaahay subxana wa tacala qeybkiisa cid uun wax ka tusay waa rasuul, rasuulna inta laga tusay waa inta waxyiga ah. Saa ay tahay haddana rasuulkana Ilahi subxana wa tacala rasuul walba wuxuu ag dhigay kuwa la leeyahay way ilaalinayaan. Min bayni yadayhi min khalfihi bay ka taagan yihiin. Kelimada rasadan waxay ka mid tahay kelimaadka luqada carabiga ee marka laga hadlayo labkana rasadan, dhadigana rasadan, labana rasadan, jamacna rasadan, rag iyo dumar rasadan, isma bedesho kelmadda sideeda wey. Rasadka bimacnaa muraaqib baan u diyaarina wey. Halkaas baa Ilaahi subxaana wa tacaala marka sameeyey. Halkaa marka maxay wadiifadooda ay tahay? Ama liyaclama, inuu ogaado, liyaclama yuu u noqonaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, an ablaguu, inay gaarsiiyeen rusushii, risaalaati rabbihim, waa macno. Ama liyaclama, inuu ogaado Jibriil, an ablaguu, inay gaarsiiyeen rusushii, risaalaati rabbihim, iyadana waa la yidhi. Ama liyaclama, inay ogaadaan jinkii, an ablaguu risaalaati rabbihim, rusushii alle inay wax gaarsiiyeen. Ama Ibliisba inuu ogaado rusushii alle inay muhiimadooda ka soo baxeen. Intaba Imaam Qurtubi soo ururinaya. Ama liyaclama, inuu Ilaahay ogaado cilma duhuur, liyaclama Allah, Ilahay wuu ogyahay azaliyan, laakiin waa kii muujinta ahaa, an qad ablaguu, inay gaarsiiyeen rusushii, risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalaadkiisa. Wa axaata, wuu koobay, rabbulcaalamiin, bimaa ladayhim, wixii agtooda ahaaday wuu koobay. Wa axsaa rabbulcaalamiin, ama wa axaata rabbulcaalamiin, wuu hareereeyey dheh, bimaa ladayhim, wixii agtooda ahaaday. Wa axsaa, wuu koobay, kula shayin, shay walba wuu tiro koobay, cadadan, tiro ahaan buu u koobay rabbulcaalamiin. Rusushana waa la ogyahay, ficil walbana waa la ogyahay, Ilahi subxana wa tacala wuu la socdaa. Alimaam Alqurtubi dabcan qisooyin dhaadheer buu keenaya, laakiin gunaanadkeeda waa maxay? In alixaata bishay ixaata kaamila iyo ixsaa shay, shay in la weeleeyo isaga dhan cilmigiisa lana tira kooba, Ilahay unbay u taal. Waxyigana suu ilaashan yahay Ilahay subxaana wa tacala baa og. Marka qolyaha waxay usoo deshay ilaa man irtadaa min rasuulin, waxay leeyihiin waxaa jira awliyadu kushuufaad bay leeyihiin, quluub alcaarifiina laha cuyuunun tara maa laa yaraahu naadiruun, waataan ku digriyi jirna. Yani bimacnaa waxbaa jira, ninka kan waxbuu ogaan karaa, kushuufaad baa jira, samada waxbuu kala socdaa. Dadka habeenka maamulka samada waxay ka dhigeen ardadii sida vaktiyaal isbedelayoo kale. Waxaa ku qoran afar awliya, afarta gees ka kala taagan, labana qudbina kor bay haysaa, labana hoos bay haysaa, habeen dambe waxaa roobka ku qoran. Howlahaas waxay ka mid tahay iyagoo leh inaa man irtadaa baan ka daliishanay, waxay ka mid tahay khuraafaadka. Firaq fara badan baa meesha ku lumay oo aad iyo aad u tiro badan oo qidad ah oo aan la qiyaasi karin, sida haddaba qidadanta lanoo soo yiri aad u badan oo leh qaar xataa islaamka aan lagu sifayn karin. Waxaan aad arkaysaan oo khuraafaada iyo khusacbalaada oo diinka Ilahay saa looga soo buuxiyona, marka dib wixii loo raadceeyo, la dabagalo, tixraac lagu sameeyo, meesha ugu dambaysa shayga ugu tegaysid waa ama wathaniya ama majuusiya. Wixii laga soo waariday baa diin laga dhigo, oo Yuhuudiyada lasoo geliyo, Judaismka laga buuxiyo, oo Christianityga lasoo geliyo, oo islaamka lasoo geliyo, albaabo gaara oo ciriiriya oo rakhiisana laga soo geliyo. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر،
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب.
قرآنك تطرد يا ولدي شيطانك لا تهني.